Moog Soomaalida marka niyo wixii Ilaahay ku ogyahay caafimaad baa laga qaadaa.
Daahir, Daahir, hal mid maanta baan kuu sheegaa. Ilaahay dhib iguma keeno, nin Mexicaanana ma ihi. Hadduu dhib igu yimaado, labada reer oo markaan meesha gala leeyahay nin madaxweynaha maa meesha ku xiran. Dhegeyso, nin madaxweynaha la haystaa. Labada reer oo albaabada oo dhan ay gaaladu yaabayaan oo i garab istaagaya, Ilaahay dhib iguma keeno. Nin maanta Mexicaana ma ihi, nin basaboor gorgorla, shahaadada Trump, shahaadada wata dhalashada oo isbitaalkan wata. Aniga saas shahaadada oo la weydiin jiray hadda kahor Barack Obama la weydiin jiray markuu madaxweynaha noqonayo, Donald Trump uu yidhi tuu casho hamiin iskugu yimaadeen, "Niyow, adiga warqadda dhalashada maba haysatid, see madaxweyne ku noqonaysaa?" Oo habeenkii dambe loo keenay oo Trump yidhi, "Waa iga raysay, raalli noqo." Intuu Trumpna nin ganacsado ahaa. Markaa in adeer laba reer lagama yaabo Gurceel xagatin inay gaarto. Labadaa reerna aakhiro iyo adduun ha liibaaneen, waa Majeerteen.
Waa kaas, waa la soo wacay, ujeedaa la soo wacay, markhaati magtii la soo wacay.
Teleefonka.
Markhaati magtii Guriceel la soo wacay.
Labada reer oo aniga inaad dhinto maahana sina iga harayn, kuwaana ila dhashay, waa ilmaadeerada, waa gofeerna Sacad, waa Sacad dollar, kuwana waa Majeerteen oo boqortooyaa. Labadaa reer aakhiro iyo adduun wax dhiba ma arkayaan, dad jiran ma aha.
Annaga waxbaanba ku tarnaa, waa aragtay, ayagu maxay ku taraan horta?
War Majeerteen ma maalintaa niyo waraa kursi.
Annaga waaba ku hilinaaye oo waxaan dhahnaa ikar aan ku bixino, oo ikar gedo aan ku bixino, oo Guriceel gedo aan ku bixino, oo
Aniga niman walaalay ila kaftaneetiin, laakiin Majeerteen kursiga Boqor Burhaantii lagu fariisiiyey habeenkii 2da milyan lagu dhuftay, xaggee jirta koronihii oo anigoo dhan aan meelaa marayo?
Walle Walle hadda goor ma kugu dhifteen?
Adi maba xasuusatay miyaa wiil la yidhaha Biciidyahan Gahan oo la yidhaahdo captain, the captain?
Ah, ninkaas nin fiican u ahay. Abtigiisa ninkaas abtigiisa ahayd ogow hadda ninkaas gabar annagaa dhashtee.
Lacagta gabdha Majeerteen oo Cumar Maxamuud qolkeeda eed, markaas heesii la ii shiday.
Ninka la YouTube-ka lagu leeyahay Cali Soomaaliya.
Ya meeshii ku dhex furay meel waxbuu duuduubaya. Marka Daahir, dhegeyso, labada reer adduunka ugu jeclaa waay, mana qaray aniga liminta dadkooda. Sacad anay la dhasheen, waa ilmaadeeraday. Nimanka la gofeerna Sacad, Sacad dollar la yidhahdaa. Sacad waa dowlad, waana dad cudud leh, waana dad taya leh, waana dad deeqsiyaan, waa dad ila dhasho ilmaadeeraday. Xagga iska dhig Sacad, anugu kama kaftama. Cabdilaahi Cawreere qofkii wax ka sheegan anaa ku kaadinayo, laakiin Majeerteen waa boqortooyada Daarood oo dhan. Hooyaday Mareexaana dhalaniyo, runtaan kuu sheegaya, waa ra'yaashay, laakiin adduunka Majeerteen, Daarood Majeerteen oo ugu jecela, dad walaal yaqaan, kaftan yaqaan, reer magaala, uqdad lahayn, jiranayn, Soomaalina ugu wanaagsan wey nimankaas. Daaroodka nimanka ugu wanaagsan waa nimankaa. Waraa kursiga Boqor Bulaana lii fariisay hamiinkaas. Markaas aniga waa shakiyey, waxaan iri, ma Gurceelkan Daar Calis uu leeyahay ukun iyo balaayo iyo uu mar walba ku hayo Gurceel foolxuma diifle uu leeyahay? Aniga shaki ay galaba habeenkaas. Daahirow, haddaan seexo waaya ka waran ilaa waagu baryo, shaaha cabaa, waa soo jeedaa, aniga dhan waa qaadqaadmaya. Waxaan leeyahay, warniga Gurceelo, maxaa kugu dhex jira? Ummadda Ilaahay saan muxuu kugu jeclaysiiyey? Markaasaa heesta waxaa la ishadaa maalintii Puntland la aas-aasay, heesiyaa la ishadaa. Markaas aniga dhan meeshaan saarana, Abtiliibaana maaga sawir korkeyga ku gal. Waxaa marxuumka ka dejiyaa la wiilka yarka ayuu isku sawiran, waa la tuuray, xataa blooga la gelshay. Maalintaas aan anigu ogaadaba inay wax igu dhex jiraan oo nin dadku dhan ay jecel yihiin, hooyo abba Ilaah uga dhigay. Marka anigu Sacad kama kaftamo, Majeerteena kama kaftamo. Waxa kale waa isu imaan karaan hadday rabaan. Gurceelo waa waalan tahay, marxuunaa tahay, nin xanuunsan waa dhihi karaan, laakiin labada reer aan ka kaftamo waa labada reer. Xoolana dad kuma amaana, Daahir, haddaa ogtahay, ee qalbiga iyo wanaagga iyo sharaftaan ku amaana. Hadda Mareexaanka waa kan Sheekh Aadanaa jooga, qolalka kale markuu tago libaaxyo sii daaya, waana awowgii laxmiya. Inaan kor u kaca ma ogola. Buloleer yaruu saas soo siiyaa qolka buloleer, waxaa u malaysaa islaan yaroo soo cayaaraysa inuu u diraayo oo meelaha fadhiso oo qolox qolox loo diraayo. Ma ogola, waa lafta iyadii ka dhalata waay. Asaga midkaan xunkaa Cabditaajir le oo dhutiya. Marka Majeerteen iyo Sacad meeshay iga jiraan, dad gobaa iga jira, dad walaalaa iga jira, dad sharaflaa iga jira. Haddii meel la igu xira maanta sida Boon Xamil oo 7 bilood meesha laiguma dhex wasaayo, horaa laiga soo deynaya, yaal wiilka Garaad Gurceel yaan la taabanin. Dairo Garaad Gurceel magac ayaa ii baxshay, gofeerna Sacad iyo Majeerteen ii bixiyey. Ma tinka qof kale inuu ii bixiyey Garaad Gurceel? Qof kastaa isoo dhaweynaya. Shalay Jawaahir Baarqabaa ii timid, abti macaane ee leeda, waa gabadha dhan haweenka gobolka Banaadir. Abti macaane, fitishan kusoo dira, abti miyay imaanaysaa? Dowladda oo dhan Xasan Sheekh Maxamed xataa kuu baahan. Hadhowna Gurceelna meesha waxay ila soo fadhisaa kuruwa waalan yahay. Nin waalan maa dowladda la soo xiriirtaa? Anugu meeshaan xaniyeyaan ku joogaa, habar iyo oday. Daahir Cali wuxuu yidhi qofkii ciddi iga siiba gacantaan siiba, anna gacantaan siiba. Daahir buwaa ina siiba, maxay igu diidaysaa inaan ina siibo? Waa isla siibaynaa, Daahir. Dadka aragti oo akhlaaq xun dadkan ayaa la isku diray. Xamar waa la joogaa Gurceel.
Heestii maantay maadaa qarash garay heestaas?
Wallaahi oo bilaa nin la yidhaahdo.
Heesta weligay ma maqal babe.
Nin Ingiriiska jooga aan wacay oo saaxiibkay ah.
Heestee waay?
Badanaa iga baxda, wallahi heesta lacag badanaa iga baxday anugu markaan
War hees buu maanta soo samaystay, hees buu soo samaystay.
Ya.
Oo heestii maqaayadaada ka dhex qadayna miya?
Maya.
Heesta maa noogu celisid, Gurceelo? Heesta waaba shidneede.
Gurceel, heestii noogu celi, heestii noogu celi hal mar.
Ma heesta?
Hal mar ku celi, hal mar noogu celi.
Heesta laba garaafoo Laba garaafoo biyaha ku cabay heestaas.
Hal mar noogu celi.
Maanta waa hirgashay, waa la duubay. Waxaan leeyahay qof kasta oo qolka ii share gareeyey, qof kasta oo shaashadda ii garaacay, qof kasta oo i daawaday, madaxiina ha raago. Dhammaantiin gabdhaha iyo wiilasha, kuwa shaashadda ii garaacay, kuwa memberka ii taabtay, kuwa i daawada, wixii i neceb xataa waxaa leeyahay halkaas ii saarantiin. Just aniga dagaalaa lagu soo qaaday, dagaalkaasna waa ku guulaystay. Nabad suguddana waan haystaa. Qof kastoo Xamar jooga, wiil reer gabana nabad sugudda haysta oo Gurceel la dhashay oo adeerkiisa dhalay, yaa la isku kaya ceebeen. Qof markaa la dagaysa saliidaa la marsaa korka o dhan sida laguu qaban. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya jooga, niyahow, nabad suguddaan haystaa. Qofkaa xirtana kitaabkaa lasoo dayi karin. Ilaahu hooyada aabbayaga qaad. Kiisaskaan ku xirayana waa kiisas cad. Marka ha la aayarsado, yaan la isxirin. Maraykan Gurceel wallaahi dhaqan celisaan u joogaa Maraykan. Ilaahu hooyada aabbayaga qaad. Inaan Gurceel joogo iyo inaan Maraykan joogo waa ii sameeyen labadaba. Dad baahan ma ihi. Guryaha aan Xamar ka dhistaa igu filan haddaan maanta aado. Marka waxaan leeyahay Gurceelna nin ma aan derbi ka soo booday. Dadka derbiga ka soo boodana waxaan leeyahay TikToka intii qolox qolox aa ka qaadan karteen waa ka qaadateen, isgaabiya. Stateka Minnesota 2500 ICE lagu soo daadshay oo baabuurta aan baleed lahayn. Guryaha dooliga, bahalka la yidhaha dabagaalaha, 3 months dhulka wuxuu gashadaa cuntada ku noolaa lahaa 3da bilood oo barafka uu socdo. Marka dhulka hoose, underground hala galo, hoos hala galo. Sida wiilka Sharma Boy uu yidhi, aniga milyuun maanka iyo gabadheeda underground aan gelaynaa. Hala ogaado Maraykan qofaa sharci lahaa qof kale hor istaagaya waxaas ma jirto. Warqad dowlad qof wato qof celi kara male. Qofkii hor istaagana asagaa dembi galaya. Ha isbaxraynina, dowladda ha ka hor imaanina. Waddanka waa u wada dhaarana, sharcigiisaan wadanaa. Wixii waddanka liddi ku ah qofkii hor istaaga oo sheeko kale ka dhiga oo qabiilkii Soomaaliya lagu hayay isra waa hor istaagaya. Freedom speech aa la maqla wax la yidhahdo. Freedom speech maaha. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya warqad uu saxeexay, secretariat wax uu soo saxeexay oo dowladda uu soo baastgareeyay, qofkii hor istaaga yaa lagu dhabin. Waddanka waa u wada dhaaranay, xaquuqaan ku leenahay, xaquuqay nagu leeyihiin. Maanta haddii Maraykan lagu soo dulo, ninka u horeeya oo qoriga qaadanaya waa aniga. Sharciga laskama markaas reface baalka la yihahda reserve, dadka u diyaarsan haddii waddanka Maraykan lagu soo duula safeka ah waa annaga. Wallahi beni ma sheegayo oo la leeyahay haddii wax lasoo duula qorigeyga waa cabaysan yaan kuri, waa u dhiman aan kuri Maraykan qof hadduu kusoo duulo. Wallahi ha ii maleynina Gurceel sharci ma haysto iyo waxaan niikadaa iyo dadkaan wada xanuunsanoo niikanaya ma jirto. Lisbon aan ku tega sharciga Maraykanka. Xagee ku taal Lisbon? So Portugal maaha. Meel aanan ku tegin Yurub male sharciga Maraykanka. Marka hal isdejiyo, ha la isdejiyo. Wiilkan raacayaan kitaabka jaamacan kursooladiisa waa lagu gubanayaa. Ninkii Maha Salaad u niikiyana Gurceel waa inuu u niikiya. Guska reer gabar ma kala fiicna. Mahad qofkii u niikiya anna waa inuu ii niikiya. Naasir qofkii u niikiya anna waa inuu ii niikiya. Guska reer gabarna ma kala fiicna. Ha waa seem mahadkii lagu diirsado markaa leeda Gurceelkii lagu diirsado waa inaa tiraahdaa. Hadalka waa ka baxay. Soo dhawaada.
Ha, waana mahadsantahay, waan sax waaye. Qofkii maaragtay shooladaa soo kulaala maaragtay meel iska saar, ma garata? Waa kuu raacsanahay.
Maalinta inaad war waxaan waalan yiniyo uqdad balaayay qabaan. War niman ilma adeerada adduunka ugu jecelo sacadaab layga dhex arkaba oo walaalahay aan jeclaa. Cabdilaahi Caw reer nin caay aniga ima cafinaya niyo. Adduunka waxaan u necba Cabdilaahi Caw reer qof kitaabka. Waa niman markaa magacooda sheego xusaa maanta laga rabaa kitaabka magacooda markaa sheego inaan laba neef oo idaa qala wey iyo bariiskii iyo wixii qudaartii iyo layskama sheego. Dad nasaba weeyaan kurniyo. Ilaahay ha u naxariisto intii mujaahid magacan Habargidiro maanta ku faanayna yaa sameeyey? Adeer Caydidaa sameeyey, Allah u naxariistee. Laba qof oo Habargidira inta martida la yidhaha haddii laba tigno ka gaarin
Oo dhima dhimanka inaad iska daysa oo sheer aada u sameynaysaa, 60,000 qofood ku fiirsanaysaa wallahi.
Daahiro, qolka waa xiraya. Maxkamadda goormaa soo furaysaa? Maxkamaddaa wada aadaynaa.
Ha, Gurceelow, dadka u sheeg in maaragtay keeska la qaadayo oo Sundus iyo
Haa, midda kale Gurceelo dadka hoos jooga waxay ku hayaan heestii noogu soo celi, heestii noogu soo celi ku hayaan.
Wallahi heestaas maanta, horta maanta heestaas waa ku enjoy gareeyey. Heestaas hees fanay ahayd. Intaan waxaan uga mahad celinayaa gabadha Degan la yidhahdo, walaasha la dhalatay, iyo gabadhaas la yidhahdo Fatuush, gabdhaha reer Xaaji Saleebaan ilma adeeraday ah, iyo gabadha la yidhahdo Soomaalinimo oo maalka la yidhaahdo Muuse Maraykan ah. Dhammaan gabdhaha la dhasho ilma adeeraday ah, anigo walaalkiina qof kaloo reer Xaaji Saleebaan oo arrintan shaqo kula ma jirto. Waa isla wada dhalanay, ilma adeeraday tihiin. Wallahi waa ina jeclaa reer Xaaji Saleebaan meel walbaa joogtiin, laakiin wixii xuna iska celinaya yaa la ii qaban. Ma jeclin inaan dad maanta Habargiirtaan kusoo
Madaxaa noo saarantaa annaga Gurceelo, madaxaa noo saarantaa laandheere agteena ka tahay.
Walaalahayatiin aniga, walaalahayatiin aniga waa ina jeclahay, laakiin qof xun oo mar kasta ku jecel inuu ku jaa'ifeeyo haddaan iska celinahay reer Xasan ha ii qabanina.
Weligay reer Xasan cayr is haysta dhexdoona galaa ma aragteen? Waxaa la yidhi Gurceel waaba duran yahay, Habargidir hadday is haystaan xataa ma dhex galo. Waa run, waxaan diidayaa in la yidhaha hadhow waxaa u hilisa, waxaa u hilisa. Habargidir ayagaa isla dhashay, hadday isku dhiiqaystaan wax iga gala male. Waddan nin islaamiyad oo Maraykanaa sharcigiisaan wataa. Diyaaradaha Habargidir ima saaraan, Hawiye ima saaraan, Daarood ima saaraan. Waddanka Maraykan sharcigiisaan ku dhoofaa, meel walba ku tagaa. Laymana aqoodana maanta layma daawan hadduusan Maraykan aan imaan lahaynba. Meelahaygaasaan iskaga dhima lahaa. Ma fahanteen? Marka waxaan leenahay meytada Hawiye markii la caynaayo xataa waa ka carraa, waa necab.
Maraykanka ka faa'iidaysato Gurceelo. 6 bilood maada xireen adoo derbi ka boodana darbina kamaada boodin.
Ilaah waa xirin. Aniga been kuma you think
Intaas haba libin kuugu filan boqol 6 bilood xirnay oo maskiina oo xiiran.
Dhegeyso, wiil wanaagsan oo reer Xaaji Saleebaana, wiil wanaagsan oo reer Xaaji Saleebaan haddii la xiro, Miyay kula tahay wiil reer Xaaji Saleebaan oo la xiro, gabar reer Xaaji Saleebaan oo Minnesota degan inay one day kusoo day karin?
Haba la fursan. Dhima dhima ninkaasi.
Qofka wanaagsana loo gurmadaa. 18 nin oo dhallinyaraa, gabadhan la yidhaahdo reer Xirsi, gabadhan la yidhaahdo ilmo Dinax, yaa ka lacag badan? Naa ka geesisan ina Dinax maa jirta oo Maraykan degan oo reer Xaaji Saleebaana oo boqortooyada ah? Ma gabar ka reer Xaaji Saleebaan ka saameyn badanaa jirta ina Dinax, ilmo Dinax? You think inuu ninkaa xirnaa lahaa? Nin tolkiisa ku cayaaro ahaa marka horeba oo tolku ku dhiiqaysta maalintaaniyo. Marka anigu reer Xaaji Saleymaan adduunka aan ugu jecela kama kaftamo wallahi. Waa iska marmaraa meelaha aan leeyahay Cabdigaabkaasna carabkeyga waa ka reebaya inaan dad kaloo waxba aan galabsano culumala inaan afku gafo ma laakiin
Wallaahi culumo waa, culumo waa Cabdigaab oo dhan waa nimanka Saleebaan culummada u ahoo imaamyada ahoo.
Wallahi billahi ilaahay iga cafiyo.
Laga dambeeyo Saleebaan waa.
Ilaahay iga cafiyo, laakiin shakhsiyan taas keliya iska gubanaya. Taageerada anu si loo gubto waa aqaanaa.
Qofkaana maba ahanba Cabdigaab. Anugu qofka anuu Cabdigaab yahay maba aaminsaniba, wallahi inaan aaminsanayn.
Marka waxaan leeyahay
Waa soo seexis ilmo ma xasuusta la dhihi jira, waa soo seexis.
Ha, macnaha ilmahan
Waa waxaas sood ku dhashay waa imina.
Xerada ariga iridkeeda la dhigaa, cunugaa xaguu ka yimid aa laleeyahay, yaa dhalay.
Xerada ariga lama dhigina, weli waxaa la dhigay kuwa naylaha xeraday ku jiraana lasoo dhigay.
Marka waxaan leeyahay meel walbaad joogtiin hala guulaysto. Kiiska dadkan dhalinyarada YouTube-ka isku haysta Malaysiana arrintooda Ilaahay khayr ha dhex dhigo. Kolleyto boqorka Irir Samaale Daahir Cali Suwan ka war sugaynaa si cadaali ah maanta maxkamadda markii Ha abayo.
Hello, may maqashaa? May maqashaa?
Ha abayo, macaan soo
Aboo, waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa aboo, hooyadiis ka dhac, marmar ha kaaga fakato, laakiin inta badan ka dhac.
Aniga soo walaashay ma tid, waa ka dhacay.
Ase ka dhaanso.
Abaay, walaashay tahay, waxa iga Qof damba hadal ha ka raadin, waa ka dhaca abaay macaan, waa ka dhacay.
Haa.
Aniga waa
Asaga ka dhaanso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asaga ka dhaanso.
Waa sax waaye.
Aniga gabar reer Aniga gabar reer Xaaj Salaamaan hadday tiraahdo
Asaga ka dhaanso aboo, ma fahamtay?
Inta marka wallaahi hooyadaa soo qaada aadaa uga xumaana aad boqolkiiba.
aniga gabar walaashay tahay Fatuush, haddaa igu tirahdeen hal gabar oo reer Xasan hadday tiraahdo hooyiis ka dhac, anoo ka hadlaya haddaa aragtid midgaan ah waa ka dhac.
Haa, ku daba daysana inaad asagu hooyooyinku caayaa, ma fahantay? Ma xishoodee.
Waa ka dhaca. Gabdhihii Abaay, adinkoo gabar
Hooyooyinka saaid buu caayaa.
Shaatigu kaa wasaqayn.
Aniga maanta fiiri, you think abbaay 5 sano inaysan cayrkan ka dhashay aysan jafi jirin? Weligii gabar cayr anoo caynaa ma arag.
Adoo gabar caaya weligeyba kuma arkin wallahi.
Adiga marka dhegeyso, gabdha reer Xaaji Saleymaana nin weji u sameyn waaye, you think inuu walaalahay weji u sameynaayo? Marka abbaay macaan.
Maya, ma u sameyn.
Marka Fatuush walaashayaa tahay, gabdhaha ugu jecelaa kamid tahay. In adeer waxa iga reebta waa reeban yihiin, hadal kale ha raadin.
Hooyadiisna waa naag faraxaya.
Ilaahay iga cafiyo maamaas de wax iga gaareen, Allah iga cafiyo.
Balaayada balaayay dhaleen.
Walaalahay
Maya, asaga ka dhaanso, garabkaagaana, ma fahantay?
Gabdhaheena.
Laakiin reerkan Cabdigaabana reer boqortooyaa weeyaan oo curadkii Saleebaana, ma fahantay?
Magacaasna waa iska reebaya.
War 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 war, haddaan soo jeestay ee shaqaan ku jiree karbaashkii adduunka waryaan war ilaaho nagu soo jeedin maxay hadda?
Gurceel laada karbaasha Gurceel jareerta heesoo nooshida alla jareerta oo taagan.
Gurceela waa ku daawanaya wallahi bilaahi.
Wallahi waa qosle. Muraayada isku fiiriyo Gurceel markuu yidhi alla jareerta, muraayada inta tagaa
Maqlaysaa?
Ka dhaanso, ka dhaanso, waxaa af garan weysa in adeer ka dhaanso.
isfiirsho waa
Laakiin maamada aniga in adeertay waaye, hooyadiisa waa naag hay soo wadee.
Ilaahay ha iga cafiyo abaay macaan, Ilaahay ha iga cafiyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Hadalkaasna dib dambe uma soo noqonayo. Walaalayaa tiin, inagama weyni, waa ila dhalateen. Dib dambe abaay, intii hore Allah iga cafiyo, dib dambena uguma soo noqonayo.
Ma maqlaysaa Garaad Gurceelow?
Ha.
Horta niyo waa ku salaamayaa. Dhiiqada sometimes wax loo baahan yahay weeye, meel fiicanaa ka xidhay boqor Gowsa Weyne. Waxaan leeyahay horta Gowsa Weyne dantiisuu garanayaa, waana kuu sababeynayaa. Nimankii gabadhii reer Qalafarta waxay tiri 24 saac gudahood haddee shaanshi iyo sambuus ay iga soo garbixi waayaan, waxa weeye wixii ku dhacaa aniga uma geysan. Dee ninka saxafi ah waa aragtaa, ninka luuquu YouTube-ka ugu soo diray.
Daahiroo ifuruu yidhi caawa gartaa gal, nimanka reer Khalaf waxooda lama cuno. Dee waxaa aragnaa Daahir Calasow in mataqaanaa uu gartii si dhaqsiyaha badan uu galay, gabadhaana uu YouTube-keeda gacanta u gelinayo. Saxafina waxa weeye.
Horta Daahir in adeer waa la hadlay. Daahir nin qalbi xun ma ahan, dad Afrika jooga oo nin xoogaa qutulyoomkooda iyo noloshooda meesha iska raadsada. Horta gartaas si Soomaalnimo uu gelayaa. Waxaa la rabaa in labada dhinac markuu dhegeysto nin uu isku keeno maxkamadda. Horta caawa kulleyta aad loo daawanaya, kiiskan waa kiis adag.
Maxkamadda caawa 1 milyan baa daawanaysa saan jeclahay. Kiiskan aad uu adag yahay. Daahirna waa nin iska siyaasiya waaye. Waxa waaye dee hadduu mar bahalka gacanta kusoo dhigay, saxafina waxa weeye inuu gabadhaa ka leexdo waa wax isaga dantiisa ugu jirta meeshaan. Waxa waaye dee gabadhan maaha gabar oyda ama gabar baqdana maaha, nimankii indhaha casaabay ka dhalatay reer Khalaf. Marka saxafi meelaan la taaban buu taataabtay. Daahir Cali Suuq hawshaas soo galana wax aad u weyn bay ahayd.
Dee ergada iyo hanjabaadda kala daadee.
Waxa weeye marka
Niyow ergada Ergada iyo hanjabaadda kala daa.
Ilkaadi. Ilkaadi May hanjabaad baa ka horreysay adeer. Waxa weeye Sundus baaba hanjabtayba, waxay tiri 24 saac gudahood haddii waxayga laigu siin waayo, saxafiyow, diyaarad baan soo raacayaa, waxaan kala helnaanu leenahay. Marka waa Ilaahay mahadi hadduu Daahir Cali soo hadlay oo bahalkii lagu soo wareejiyey oo si siyaasadaysan la yidhi Daahirow dadkaa dhex galo, gabadhaana dhex galo, waxa weeye qaladkana waa qaatay, hawsha iga demi hadduu yidhi. Dee waa saxafi, waa nin dantiisa yaqaan. Marka YouTube-ka gabadhaha loo soo celiyo, dabkana waa damayaa. Wabilaahi towfiiq, waaba saasba aad iyo aad.
Daahir hadduu inaad Daahir hadduu ku jiro, Daahir nin weyn waaye, gar ee xashana kuma ogi oo Daahir in adeer
Madaxda Gurceel iyo Daari Cali Sow iyo asxaabta meesha dhammaantiin sharaf iyo karaamo.
Anigu Daahir Cali Sow waa ku kalsoonahay. Arrintaasna maanta waa wada sugaynaa. Arrintaas Ilaahay horta khayr ha ku dhammeeyo. Gabdhahana waa gabdho Soomaaliyeed iyo waxa meesha joogo dhan si cadaali aan rabnaa inaan ka noqono, annagoona qolo aana u eexan. Gabadhaa yartaa hadda Sundus ayaana la yidhahdana waa gabar iska afgaaban oo iska hal cunug yar haysata, gabar dhib badanna ma ahan, laakiin meesha gocosho badan ay ka jirta inaan kala madaxinaa fiican oo si Soomaalinima u galno. Qof aboor naga jafayo.
Waa gobonimaniyo. Waxa weeye wax fiican baa samayseen. Guriga garaadka intii la yimidna waa aragnaa, YouTube-kii baa loo shiday, degan baa shiday, YouTube-kaasna waa u celinayaa buu yidhi. Gabadhaasna gabadha sharaf la weeye, gabar afgaaban waaye, gabar howlahan dhex gashana ma aha, waa gabar shaqaysata, waxa weeye danaheeda ku mashquushan. 80%na waddamadaasiiba joogtaaba ee koonfurta u badan tahay, ma garat?
Gabadha maskiin waay, gabadha maskiin waay.
Waa youtuberada waaye. Marka dagaalo badanna waa ku jirtaa. Waxa weeye fuustooyin badanaa lagu soo riixay. Sheekada waxay ka kacdana waa gabadhii kale oo Luusina la dhahayay, ma garat?
Niyow meeshaan waxaa dhin niyow horta.
Sheekada waa kaa horreysay. Garyaqaan baa wuxuu soo saaray Boon Xamarow baa wuxuu soo qabtay Lucina. Lucina waxay u tabaracday gabadha loo Sundus. Sundusna waxay tirnaa anigu adoo kale mi iyo gabar shaqaysata oo guri $2,000 bixisa, hoteelna hadda ku raaxaysanayso degan oo afarta koonaba lacag uga soo dhaceysaan ahay. Marka halka saasuu sheekada ku bilaabmay, saxafina halkaasu ka soo galay. Marka hadda waa Ilaahay mahadiis. Hadda annaga waxaaba noo diyaarsanad cagaf cagaf ballaaran aan ashraaf iyo shaanshishiirtooyba aan ku qaadno oo waxa weeye aan, laakiin hadda waxa weeye cagaftii wax
Ilaahay ha kala qaboojiye.
Cagaftii Daahir Calasow baa cagaftii hadda ka hor istaagay boqor gowsa.
Burhaan hal mar isii, anoo Kibraani Muduga, hal mar isii, wax yar baa ka hadlay.
Inaan u kaadi walaalkay, horta midaa kuu sheegayaa. Horta Meesha Malaysia la yidhahdo horta waa meel xaasidku ku badan yahay.
Sida garaad.
Anigu waa yaabay ina adeer qof walboo taga cabashaa jirta. Cabashada jirtana ninkan meesha laleeyahay Saxaaf iyo dadkaan o dhan cabashaa jirta, wadar iyo waaxid yaa waalan. Aniga marka waxaan isiri war wuxuu YouTube waa ka wen yihiin oo hadda barankii waxay samayn jireen ayagoo ishaysta qoorta isgaraacaayo oo filinkan anigu waa ku wareersanaa. Filinkan hal dhinac inaan dhegeysan lama rabo. Hadda inaan soo qaato waa jecel oo taageeradooda aan guba idhahdo niyow, laakiin ma jecli. Se hadda fiiri gabdhahan Cadne iyo gabadha wiil gabadha la yidhahdo Amiiro iyo wallahi walaalkooda saaxiib la ah yarka dheer maaragta oo la yidhahdo Cimraan Cabdi ugu qoranta oo half million saaxiibaan lambarkiisa haya. Ninaan saaxiiba nahay oo walaalkay camal aan lambarkiisa aan hayo inaan walaashiis falaqeeyo, see kula tahay inaad irtaa meesha soo saarto?
Waa waxaas qalad waaye.
Qalbiga aniga dadka madoobe ma ihi oo munaafiq ah. Nin walaalkay oo lambarkiisa aan hayo inaan walaashiis inta soo saarto xoogaa ceeb waaye, wax sharafa ma aha. Marka gabdhihiina waa gabdho walaalaheena.
Wiilka soo qabo, wiilka soo qabo, operator ma haye ah.
Hataa Sundus fiiri, gabadha la yidhaha Sundus ma falaqayn karo, waa gabadh walaasheeya.
Gurceelo horta laan dheere wax yar siiya anoo Kibraani Muduga. Horta sharaf iyo karaamo Daahir Cali Boqorka iyo dhammaantiin ragga meesha saaran.
Sheekaaba noo socotay inaad galboorta.
Horta sharaf iyo karaamo waa
Saaxiib, ku soco.
Inaad sheekaa socotay, salaamullah noo kaadabal gar baan ku jirnaa.
Anaa rumaysiisaan de wax yar baa rabaan ka hadlaya mise muud baan ka galaa macnaha?
Haa, muud iska galnaa, wax yaroo lagu siinayaa, gar baa socotay.
Garaa socotay wax yar.
Aa, nugu iska soo dhex tuuran meesha. Anigu gurigaaga waxaan ku nacay adeerow Dadaan la aqoonin oo meeshaan saameyn ku leenaa soo qabanaysaa.
Raalaha. Noona waa la yaqaan, saraakiishu kamid yahay.
Ma la yaqaan? Okay, waaya, sii daabal. Hadda maxaa hawsha? Hadda hawsha waa dhamaysa soo maha? Waxa weeye barteedaa dhigtay.
Aniga waxaan ku idhi Daahir Calasow, maadaama YouTube ka haysid, labada qof, labada dadka is haysta dhexdhexaad ka noqon ku idhi, midna ha u eexan. Laba maxkamadda keen, labada dhinac isku
Hal mid aan ku weydiiya, maxkamadda Luusina ma lasoo saaraya maadaama ay sheekada Luusina ka qaraxday?
Taas ma ogi, taas ma ogi. Gabadhaas waa gabar ashraafa, maxaa ay meesha soo gelinaya?
Marka ashraafta waa duceynayaan miya? Bis waa isku dhamaatay.
Ashraafta ma taaban karno, waa dad gabadha Luciana la caqligeeda iyo farsamadeeda meeshaan ku joogtaa, waana naag naar naara. Marka meelay ka soo gasho male se ayada YouTube isma haystaan walaa, meelay ka soo gasho male.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa. Waxa weye raaligelintaas iyo maxkamadda caawa la tegayo. Warhuulka waa ku salaamayaa, soo dhawow. Marka ugaaskana hadalka oga baxayaa, waan wada salaamaya dhammaantiin.
Hulka soo dhawaad, hulkaan siinaya, hulka soo dhawaad saaxib. Kibraani ku soco, Kibraanigaan siiya horta, Kibraani ku soco.
Haa, horta sharaf iyo karaamo caawa waan maqlaa. Horta sharaf iyo karaamo, waa in salaamay dhammaan rag adag baa meesha saaran. Waxaan leeyahay horta sharaf iyo karaamo. Horta nin waxaa dhegeysanayo caawa markii garyaqaan markaa ka hadlaysay, macnaha saas horta soo kulaalay dee macnaha.
Inaad taas waa kasoo gudubnay.
Haa, waa kasoo gudubtay Soomaali ka gudub. Marka ka laandheere, maadaama gabadhaas Soomaali, gabadha Soomaali ku qoranta, gabadha Soomaali ku qorantaa dhamashay ka gudub bay tiri, waa ka laandheere saaxib maaha. Marka nin horta ciwaanka waa ga disan yahay asxaabay, waa gaalkii waa ku dhegin, ribood baa lagu wadaa dee saaxiib. Waxaa rabaa inaad follow soo dhaadaan, kor ugu soo qaadaan.
War ninkaa naga dejiniyo ma sheeka socotee, muxuu yahay dadka?
Si gaar ah.
Ilo sheekaa noo socotay.
Naga gale.
Kibraan ma taqaan?
Muud gal inaad.
Naga daaniyo, muxuu dadkan adiga niyo sheekada noo wato topiga socday maxay tahay? Ciwaankan iga dhowsan yahay annaga ma ciwaanadan ka
Hulka ku soco inaad hulka.
Salaamaya, waan isalaamayaa. Horta niyow, ninkii Daahir Cali Sooha waxaa la yidhi Sundus Saraa ayaan gabadhii ciwaankeediibu kasoo dhex hadlay oo boostigii wixii soo dhigay laandheere laandheere dhalay. Odaygu waa fahmi waayaba, war waxaanoo ila YouTube yaa waabad ka dhex qadan kartaaba xaafad walba habeen waagii Sharma Boy baan waa mogta aniga.
Jidka odagaan goosaha waaweyn leh.
Dhinaca YouTube.
Aayadan xaaraan buu ku
Wallahi gabadhu waa uu soo dhigay, kolley waa aragteen baan u malaynayaa. Qof walbuu tegey YouTube-keeduu soo fiiriyey isagoo meesha wax kusoo qoray. Calaa kulli xaal, hadda gabadha Gmailkii wuxuu yidhi passwordkii baa xoogaa qariiri ku jira. Caawa warkii de xamaasad buu leeyahay, Soomaaliyoo dhan baa wada fafadhidoo dhagaha wada taagaysa, indhaha u wada furan yihiin. Bal gabadhaas xoodeeda loo soo ii kaada aan ka soo baxe.
Dhulko warta waxaa la Meeqa saac waa furayaa goos inaa lagu hayaa wallahi.
Caawa haddaa ogtiin maxkamadda 200,000 daawanaysa. Kiiskan waa kiis adag, milyan akoon oo YouTube oo
War waxa taas ka daranba, war waxa taas igaga daran, markii kiiskan uu soo baxay magaaladoo dhanba way wada cabursanayd. Xalay gabadhan markay hadashay, gabar amiiradda ay dhahaan baa soo hadasho, ayadana barooranaysa. Haddana Kaafisa Daawuud baa arkay, haddana wiila taako baabajee ku daba dhegan baa arkay. War waxaan Soomaalidu ilan waaba iswada qaniinsan tahayba dadkan ilan caloosha ku wada.
Munaafaqnimada way badan tahay awood.
Xataa Gurceeloo lagu dhegay waa isoo gaartay oo faamilkiisa laga
Meel taageero badanaa maanta la gubay, waxaan maanta la gubin male. Sanadkan bishii 12aad aan ku jirnaa, sanadka cusub.
Ii kaada marka Gurceelo dhinacaan u kaxeeya baabuurka, wallaahi xagga haddaan aado baabajey baa ka dhegan, inta haddaan aado waxaa ku dhegan Sundus ayaan le, geeskan amiiradii baa ku dhegan oo laleeyahay laftirkeedu ninbay isku haystaan, geeskan Gurceeloo laleeyahay faamilkiisa abtinimaa lagu soo dhoofiyey baa ku dhegan.
Wax horta wax harsan male.
Marka waxaasoo dhan falanqayn bay rabaan, waxaasoo dhan la dul istaagay rabaan. Laakiin waxa khalad ah waxaasoo baabuura in hal mar laysku soo wada dul baakimo. Waxaan waa doqomiin cala aboodka dharaamooyinka maynoo kala dhaadheereeyaan. Sundus ayaan laan falanqayn lahayn, kadib haddana amiiradda mid ay leeyihiin baan haddana dul istaagi lahayn, wiila taako iyo baabajey baan ku dulnasan lahayn, baashu xamaasaddu way noo socon lahayd.
Laakiin hadda wixii waa isku dulqabad, dhinacaan u dhaqaaqnaan garan la'aan.
Cid guuraa reer baadiyaa maaragta hal meel wada degay, wixii dhammaasaan isku saaray.
Haa, oo hal mar is soo wada dhaqaaqay, meel aan u dhaqaaqna hadda ma baabajey baan falanqaynaa, ma sudus ayaalaan bahalkeeda soo dhicinaa, ma tii anni iyo walaasheed baan daba istaagnaa oo ku haysa saxaaf bay naagtani daba socotaa iyo dumaashigeed. Meel aan u dhaqaaqna waan garan la'aanay, saaxiib ya, laakiin waan u codaynaynaa.
Xaalku wuxuu yahay. Aniga horta midda igu importantiga midda
Maya, hadda aan kula hadlaya xataa ninkaan nin shaqo badan oo hadda kula hadlaya computer ku shaqaysanaya gowsa weyne haye.
May wuu May horta akoonkii halka milyan iyo samtigan uu gacanta ku hayaa Daar Cali Sow.
Daraamada waa badan tahay.
Wuxuu leeyahay gabadha yartaa waa gabar yar oo maskiin ah oo cunug yar dhashay oo maaragtay single mother ah oo af gaaban. Aniga wuxuu yidhi inaan waxeedii gacanta ka saaraan rabaa uu taagan yahay.
Ninkaan wuxuu ku fiican yahay aabiyu cuno gowsa weyne, horta meydka ma cuno. Horta ninkaan meelo badan oo qofka garaacaa jirta, maadaama ay qofta ciyaal saaxiibul ciyaal tahay, xataa halkaas ugu naxariistay ninkaan. Horta anintaasaan ku wataa. Midda labaad waa runoo daraamooyinkan faraha badan le Daahirow, maxkamadda goormaha soo furaysaa? Dadka luuqa saas igu soo qorayaan. Labo, hawshaan saddex howlood oo daraamo ah baa taal, saddexda daraamaana maxkamadaada ku dhammaanaysaa. Marka bal teem noo sheego, muud ka soo bax guusa weyno, kombyuutarka intaa meel saarto noo sheeg goormaa soo furaysaa. Haa, maxkamadda loo baahan yahay, ummadda dhan waxay ku hayan goormuu soo furaya.
YouTube-kaan diyaarinaya inaan wareejiyo YouTube-ka markaan aan diyaariyo aan kula hadlayo shaqaan ku jiraa.
Saacad noo sheeg. Saacad noo sheeg aye.
Waxaa la rabaa Daahir qolka maxkamadda xilligaa furaysa dadka inaa u sheegto.
Xilligaa furaysa keliya noo sheeg maxkamadda, Daahirow, YouTube-ka walaago.
Daraamada ma aad u rabtiin?
Daraamadaa la rabaa niyo luuq waa buuxaaye.
Maanta maxkamadda 200,000 aa ku daawanaysa, shaashadana waxaa
Ma rabo daawashada xaaraanta xaaraanta u dhashay.
Waa sugilaana, Daahirow.
Wallahi kiiska maanta waa laga yahay. Akoon milyan iyo something ku xirnaan gacanta ku haysaa. Waa wax yar ma ahan. Akoonkaas bishii meeqa lacaga ka soo dhacda? Meeqay gabadhaas wax ka heshaa? Waa macnaha waa fiiri, waa Chelsea Stadium oo kale, Stamford Bridge oo kale way macnaha milyan.
Xamaasadu
Lacag u taallaba ayadaa iskale waxeeda.
Lacagta maahan, xamaasadda ugu fiican waxay tahay qofka jabsaday, qofkaan saas sugi la'aanahay. Maxa ma saxaafka ma qof kalaa soo bixi doona? We need qofka gabadha dabagalay iyo inaad qofkan shaanshiga ee hadda Yamaniga lagu tilmaamo caawa Yamani baa la yidhi.
Midda kale kiisku wuxuu adag yahay Midda kale kiisku wuxuu adag yahay, saxaaf waxaa la rabaa reerku yahay in la ogaado.
Inaad ka dhigtid banaanka.
Mar waa Cayr la leeyahay, mar waa Sacad, mar waa Saleebaan. Ninkan uma dir eka Cayr.
Warniyo ninka nawaalaaba kaasa.
Ha safire Cayr Sacad ama Cayr maanta dii la yidhahdo Daahir Cali waa kan iyo Gurceel saana u egna. Qofka Habar Gidiro wejiga waa inuu caato ka yahay. Qof Habar Gidiro weji cayin haddaa aragto Habar
Saas waaye. Maaha Habargidir hadduu qanji dhawan yahay, hadduu qanji dhawan yahay Habargidir ma aha, no.
Dee ninku waa cad yaan kuri inay hooyadiis cadcad tahay, inuu nin Saleebaan saas u cadna weligii ma arag kuri Habar Gidir cayraaba saas u cadeen.
Dhegeyso.
War waa cadcad yihiin mise waxa waa isdhaqdhaqdaan?
Waayo nin
Aw cunuga yarkay dhahaan magaciisa muxuu ahaa ka yarkaayo?
Hal ninaa jira, hal ninaa jira, hal ninaa jira.
Habar Gidirta dhan wejiga macaata ka yihi.
Hal wiilaa jira, hal wiil. Wiilkan qabi jira mataqaana qaaliladan oo Yamaniga ah oo hooyadiisana raacayaan la ayto abtiga oo u ahay. Waagi hore waxaa loo meli jira Cayr ama Daarood, laakiin waa Yamani. Yarka la yidhahda Cabdi oo gabadhan qaaliladan gabadha u dhashay yaa u haysta ninkaas inuu Yamani yahay? Soomaali buura soo lama haysan, laakiin waa Yamani, hooyadiisaa raacayaan la cayra.
War mid kaloo waxaa jira ii sheegay oo cad oo reer Muqdisho ah oo Sacad ah baa jira niyo, magaciisa iga maqan, oo ciyaalka viewska badan iyo followerska fara badan leh, oo mar Calikeyo maa la yidhaha, Calikeyo.
Calikeyo hooyadiisaa raacayaan.
Calikeyodaas soo Habar Gidir maaha?
Hooyadiis waa Iska dhal ma ahan, hooyadiis waa ayaan la cayr, waa faqashini olol olola abti u ah.
Dal maaha.
Anigu
Okay, aabiis yuu yahay marka soo Sacad maaha?
Weliba waxay isleeyihiin Cabdirasaaq Abshir Bacadle isleeyihiin.
Hadda rag cadcad waa nigu jiraan.
Hadda macnaha Fiiri hadda cidda
Maasha halayn. Saleebaankaa laga helaa jareerta, laakiin beentaa maaha, Saleebaanku waa wada jareer.
Anagoo dhanaa jareere, Saleebaan keliya ma anagoo dhanaa jareere. Waxaan ka hadlayaa inaad waxaan ka hadlayaa, fiiri, gabadha dhashay ciddaan la yidhahdo faqashiniga maaragta aad u cacadiyiin oo waalka la yidhahdo maamada dhashana waa cadda, reeciisana waxay isleeyihiin cartan iyo isleeyihiin Calikey haddaa ogtaa. Marka niyahow wax way jiraan, laakiin wiilkan waa la isku ha waa la isku haystaa.
Ilaahay ka yar Saleebaan wax ka sheegaayo waa adduunyo gadoon.
Yaa abaa.
Ka yar Saleebaan wax ka sheegaayo, jareer Saleebaan ka sheegaayo waa adduunyo gadoon.
Sax. Marka kolley
Ceelow, sheego kalaan ku weydiinayaa.
Anaga kiiskaan rabnaa.
Kaloo waxaa jira Ii kaadi, nin kaloo caanaa jira oo yiri Daahir Calasow ha lii geeyo inaan warramaan rabaa. Ninkaas caanka ayaa arkay.
No, kiiska maanta si u kala horeeyaan kuu sheegaa. Kiiska maanta wuu kala horeeyaa. Wiilkan Saxaaf la horta reerkiisa maanta waa in la helaa, meel loo raacdaa la rabaa. Dadkan youtuberada iyo YouTubekan la jabsaday, qofka passwordka soo dhiibay, qofka waxaan ka dambeeyey, xogtii oo dhan maxkamadda maanta waa in lagu qaadaa. Hadduu Daahir Cali Sow maanta maxkamaddaas uu ku feelgaroobana, wallahi dadka o dhan baakaabay ka galayaan. Waa in maanta maxkamadda uu cadaal u qaadaa oo labada dhinac uu markuu dhexdhexaad ka noqdo. Saxaafna reerkiisa maanta waa inuu caddeeyaa. Lama rabo maanta o dhan in la yidhahdo ninkan dadkii dhamma magafa camal, dadkii dhamma ka dhigay meesha la yidhahdo Turki, meesha la yidhahdo Malaysia eber ka dhigay, in maanta o dhan la yidhahdo waa Saleemaan, waa Cayr, waa Sacad la yidhahdo.
Nin Cumar Shoole dhahan soo garanmaysid oo heesaaga ah oo Maraykanka joogay.
Ha, Cumar Shooli, ha, waa.
Ma maqlaysaa? Ii kaadi wiilkow, waxaa yar baa rabaa Guriceel la hadlay.
Aan ka baxa, aan ka baxa libaaxa baryo.
Basida.
Cumar Shoole wuxuu yidhi Daahir Calasow baa rabaa inaan u tago, waa warrami rabaa buu yidhi, waa furdabixi rabaa, information baa rabaa inaan dhiibo. Laakiin Cumar Shooligu soo asaga shaanshi ma ahayn. Shaanshidan 2025-ka markay sii dhammaan rabta may soo wada noonoolaadeen, macnaha 26-ka hordhac bay u yihiin.
Shaanshi waay.
Qoom waxayba noqdeenba cabsi cabsi oo yaabanahay.
Shaanshida waa dad Soomaalida walaalaheena, laakiin meesha Malaysia waxaa
Waagii hore lama arki jirin ayagoo dhudhuntaan oga oo masaakiina oo nabadda barya, dad nabadda barya ay ahayn, laakiin hadda dad xasaradaa soo baxaynayo, saambuus iyo mashmash iyo leefleefowga duulaya ay saas wax u wada mamarsanayaan, waad yaabaysaa. Laakiin waxaa la yidhi geelow geelow daaq, laakiin maalinka ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Gabar daaroodkii baa kusoo kala qabateen sakri Soomaali baan ogeyn. Sundus Salaad layskagama yee, Sundus ayaan le layskagama yeelayo wallaahi ah. Faraha dufanka leh ee leefleefowga iyo wasakhda iyo mashmashka iyo saambuusaha wasakhdana aad ku samayseen, haddaad ku taabataan 70 jeer baad ka dhaqaysaan. Waa ballan iyo axdi baan ku yidhi. Gabdhaha yararka waa nadiifinaysaan. Nacalaal ururkiinnii baaba Xamarweyne ku joogi weyna shaanshiye halkaa nigeena ma aragteen adinka?
Ya.
Soomaalidii nagala dhex saaray baa bannaanka nagula xiray shaanshid ahaan ha soo gelina. Adinkana hadda waa kan wasakhdii baad waxaad ku bilowdan Maleeshiya noo dhex fadhiisateen, Carab baad isku malaysaan miyaa? Nacalaa abiinkuya dad xunxun oo wada isleefoo Xamar dhinaceeda ku wada dhashay, Xamarweyne iyo badda agteeda maylowda, dad xunxun oo kalluunka iyo kalluunka khaniiska iyo
Dadkii macayna Fiiri, fiiri hulkow, fiiri, ikaadi, waxaa Gurceel haddeer kiiska.
waa kululaynaya shaanshida weli lama tataaban maalinta.
Fiiri. Gurceel aawey, waxbaan ku weydiinayaa. Hadda kiisaskan caawo see loo kala qaadaya? Dadkii afuufka u baahnaana xaggee caawo la keenaya?
Kiisku waa
Hadda Sheekh afuufaya caawo waa la mashquuliye, caawo ma jirayse, maxaa xala?
Inaad kiisku wuu horeeyaa.
Haye.
Waxaa kiiska la qaadayaa gabadha horta oo Sandus ayaa la yidhaahdo akoonkeeda in loo celiyo.
Kow.
Waa in la isku keenaa gabdhahaas kale oo Malaysia jooga iyo Sundus in la isku keeno.
Haye.
Kiiskaas markuu dhammaado oo koomadii la celiyo, waxaa ku xiga Saxaaf in loo keeno. In anaga maalin walba nagula dakaneeya Saxaafa dadkii gumaysta waa nin magafa habeen.
Hadda gawsa weyne ma ballan qaadayaa Saxaaf inuu weydiiyo cidda uu yahay iyo meeshu ka soo jeedo?
Wallaahi wuu ballan Wallahi wuu ballan qaadaya, wallahi wuu ballan qaadaya.
Taasna waa macquul.
Se inaad ana maanta dhan la yidhaha nin Habar Gidir oo magafaha joogo dadka reer Xamarka baabaha ka dhigay.
Baabaha ka dhigay, ha.
Lama yeelayno. Waa in wixii naloo caddeeyaa, in la caddeeyo way wax sheekada runta laga hadlaa.
Horta waxaa Gurceelo Ilaahay mahadiisa, ikaada wiilka waa ku siinayaa saaxib. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Daahir shaydaan yahay waxaan ku ogaaday isla markaaba wuxuu ku leeyahay waa kasoo jawaabo, bahalkiiba gacantaan kusoo dhigay. Horta Sheekh Afuufay adu ducadiisa xaggee kaa martaa aabbaha was?
Hadda may ani fiiri.
Si niyada ninka kuguma afuufo miyaa adi? Ninkaan gacmuhu wax walba kusoo dhigoyaahe.
In adeer wax aan ku socdo waaba ku socdaa ninkan ducadiisa, waxa ku meel mara waayaba.
Haye.
Waxuu qof kasta iga banaan baxaayo oo qof kasta u niikinaayo waa boqorka ila shabaal, walaalkay oo la dhashay oo in adeerkay oo garabkayga ah. Ana waa kayana, waana iga wen yahay, waana nin walaalkay ah, nin uqdad iyo xaasinimo ku jirtana maaha. Laakiin ninkan maanta si fiican oo ila hadlay.
Taa anaaba ogba.
Markaas waxaan ka noqonaya yidhi dhexdhexaad uu yidhi, qof aan u hiilinaa mala yidhi. Waa ogee Dayaxdal Nuurshe iyo Saxaaf markuu qolka keenay ninkii qaldanaa inuu Daahir yidhi adaa qaldan ee ninkaan lacagtiisa u celi.
Ha, habeenka waa fadhiyey.
Hadduu Saxaafi Habar Gidir yahay, Daahir muxuu ugu hiili waayey? Muxuu u dhihi waayey ninkaan shayqaalaa taa?
Hadda xataa waa weydiiso arrinkaa, wuxuu ku yidhi been ma sheegaayo buu yidhi, ma aqaan wuxuu yahay, laakiin caawa waa inuu weydiiyaa shacabka usoo bandhigaa cidda uu yahay.
Maya, waa caawa noo sheegaa nin Habar Gidir oo dadkii dhacaa meesha jooga maalin walba si noolaha waa daalnamiyo. Nin Habar Gidir dadkii baabahu ka dhigaa laleeyahay annaga magaca.
Midda kale, ninkii Daahir Diini ahaa horta ma seexanin. Hadda luqaa la iigu soo diray, Ilaa maanta ma seexanin. Arrinkan Daahirdiini aad u saameeyey.
Maxaa ku dhacay?
Maba seexanba. Gabar aan adeer u ahaa wax laga jabsaday, xaggee wax u raacnaa? Ninka telefoonkiisa ma haysaa? Libaaxo ii soo dir lambarkiisa, dadka ii weydii. Asad Xaaji oo idinkaa saaxiiba ah, bal la hadal ma jirtaan ku yidhi. Arrinkaanba intaan gabalku dhicinba Daahira ka soo hadlaaya. Sidii bay noqotay, Daahir qolkaa uu kaga hadlay, ka war.
No, anaaba kuu sheegay, no, anaaba kuu sheegay. Daahir wuxuu soo galay markuu yimid, wuxuu yidhi
Horta niyow, may maqashaa hal mar?
Ah, sida.
Horta niyow, gabadhu Ilaahay baan ku dhaartay, waa gabar reer Khalaf ah, dhooraa ka dhashay odagay dhoore la
Isma reer Khalafa.
Haa.
Gabadhu waa gabar laandheera.
Waa taqaanaa, Axmed Cali Cigaal baa ka dhashay. Horta dad laandheerayaala oo loo baqaya maahan, dad birta rugay horta gabadha ka soo rogtaa. Wallaahi hadday ay soo celin waayaan ciwaankaasna, waxaan hubaa in shaanshi oo dhan la gubayo oo dee caadi ciwaankaasay dad badan u dhimanayaan. Waxaan wada cardiifka cad ayagoo dhan baad u malaysid quba khaniista inay soo wada liqeen. U malayn maayo gabadha Khalaf xoolaheeda inay haysanayaan.
Waa dhiqaysanaysaa waa Sultan.
Maya, ma aanu ma dhiqaysanay, laakiin de waa digniin. Gabadhaas horta kolle xoolaheedii waa loo hayaa oo hadda gacantaaba lagu hayaa, daa soo baa hayaa, laakiin digniin baa waxay u tahay shaanshiyay ha isku dayina mar dambe. Waxaan ogeyn waxaa Dayaxdal Nuurshe fanaankii Soomaaliyeed baa nii yimid, intaad soo dhoweyn leedeen baa tuuganimo kusoo dhoweyseen, isla markiiba jaakada labisaa baad ka gadateen. Xishoodku meeshuu naga taagan yahay iyo foolxumada aad ku jirtaan ilaa iyo goormaan qayladiina dhegaysanayna? Ii kaadi. Muddo dheer baa maalin walba waxaan dhegaysanaynaa, qof walba oo ni soo booqdaba waa ka jaqiiqsiinaysaan, mashmash iyo saambuusaa kusoo dhaweynaysaan qofkii oo xiiqsan oo daalan oo social media dhex taagan. Dadkaasay dhacay, way i dileen, way isku ketay. Cuqubada aad ku nooshihiin waaban fahmi la'aanahay. Islaantan gabadha yarta masaakiinta adna ay leeyihiin way daashay, waa masaakiin, ayadu wax ma dhibto, wax ma cadaabto.
Naftiyaa loo keeno.
Haa, mar walba ayadoo barooranaysa khiniiskan baa dabada ka soo gelaya, orod orod meesha tag, orod dadka hortagun buu leeyahay. Laakiin Saxaafow, wallaahi baashu waxay qaraaraanaysaa oo Soomaaliya oo dhan iyo showladooda kugu soo jeesanaysaa markii la yidhaahda ninkii dhacay Sundus ayaa alla ciwaankeeda waa asaga. Hadda anagu waa kuguma qaadi karno baal dee dagaal gabadha mataqaana hadal gabdheed hore kagama boodi karno, kuguma dhooqaysanayno. Laakiin maalinkii la yidhaahdo ninkii ciwaanka la dhacay iyo Gmailka ninkii la wareegay ninkan uu ahaa oo caawa magxabadda ay ku kashifto, isku diyaari.
Hal midaa ku sheeg, awow, dhegeysan, hal midaa ku sheeg, awow, hal midaa ku sheegaya.
Wixii ka dambaysa. Haye haye.
Daahir maxkamadda caawa ma sheegi doonaa qofka ka dambeeyey oo u soo dhiibay YouTube-kaas gacanta Daahir ka soo saaray? Ma sheegi doonaa mise Daahir wuxuu dhihi doonaa ma sheegaayo arrintaa? Awow, Ilaahay ka baqo.
Ma ogid yacni qofkii dhacay Gmailkii lagu dhacay oo dee qofkii la wareegay, ilaa gabadha waxeeda waa lala wareegay, soo mogi? Gmailkii horta waa la helayaa kow. Waxaa kaloo la helayaa meesha positionkii, locationkii, xaafadda, adreeskii oo dee yani uu qofku markaas uu joogo ku sugnaa oo computerka markaas. Waxyaabo badan baa soo baxaya. Hadday soo baxaana dee waa la isku garan karaa ninku hadduu asagu mar gabadha waxay tiri dhowr jeer faamilkiisaan u biili jiray bay tiri, ilmihiisaan ka biilan jiray, anigoo reerkaygu ay gaajaysayin oonay dab noo shidneen bay fadhiyada iska bedeli jireen Haa, gabadhu calooshay ka hadashaniyo haddaad codadkeeda dhegaysatid adaa isku xishoon.
Gabadhaa saas tiri.
YouTube keliya gabadha kama maqnaa hulko aan kugu daro. Bil walba $700 baa ka maqan 2013-kii ilaa 2025-kii. $700 baa gabadhaa ka maqan, xitaa hanti baa ka maqan. YouTube keliya kama maqna. Tan labaad, Daahir ma sheegayaa baa tiri. Haa, Daahir wuu sheegayaa, oo waxaan ku sababeynayaa ayaanta u dambeysay ee kaarka wax lagu iibsanayay ninka Dayax Dalnuurshe, waatuu Daahir sheegay kaarka cidda qaaday, cidda sawir ka qaaday, cidda ka dambeysayba intaba maxkamadda waa laga sheegay. Xaggee joogtaadi maalinta Gurceelow? Madaxa maa dab ka rabtaa?
Waa jooga, laakiin gabadha waa Majeerteen. Majeerteenka Daahir libintooda ma sii doonaa?
Waa siinayaa, wuu kuu sheegay. Aniga waxaa kuma jiruu ku yidhi, aniga nin weynaan ahay.
Gabadhu niyow, gabadhu waxay ku fiican tahay horta reere qabiil ma ahan. Gurceel aan kaa dabageeye oo caawadan aad arkaysidba guri Hawiye joogtaa oo Hawiye hadda la joogtaa. Gabadhu reere qabiil hadday tahay, waagii ay shaanshidan ay iska yaryaraysanayeen oo qofta xunee amiiradda la yidhaha ay bahdilaysay, markaasay gabadhu Hadda waayahay, caayi maayo, laakiin waagaasaa la ogaan lahaa.
Inaad gabdhaha caayin dhaaf. Gabdhahaas caayin naga dhaaf.
Haye, waa ka gabadha amiiradda waa soo laabtay. Gabadha amiiradda, haa, gabadha amiiradda waagii ay adigu xumeynaysay baa horta ay gabadhu dadkeeda iyo waxa ay mataqaanaa ay caddaan lahaayeen, laakiin way qarsatay waxeeda, Soomaalinimay saarnayd.
Waad dareemi kartaa meesha ay fadhiday, dadka bahdilayay, gabar qabiilkeeda ama reere qabiila hadday tahay, meelahaasba may fadhiisateen oo may cuntanteen, xoogaa waxbay ka goobsan lahayd. Naar iga tag bay dhihi lahayd, anoo meesha ka soo jeeda ee reerkii boqortooyada ahaa, saan laylama dhaqmi karaan.
Walaa horta meeshaas ma ujeedaa ninka la yidhaha Jabra, xataa markuu Jabra tego qolow isku xiray, wuxuu yidhi sambuuskiina xataa ma cunaayo, meeluu ku xirnaa. Midkaa la yidhaha sikis oo midkaas midkaa la yidhaha
Soo hamar meeshaas waxaa ku maqan fanaankii weynaa ee la dhihi jiray Moha.
Big Moha.
Ah.
Big Moha aawe ninka la yidhaha, aawe ninka la yidhaahdo ninka la baasaboorkiisa xataa ninka suu wayn. Waxaa ku maqan oo kale cunugaa la yidhaha saki Soomaaliga maarata oo Mareexaanka caatada aan isla baabasiir mau qabaa awowgay ah, kaas xataa ti u garaacayeen ay soo
Maxaa kan ku caayaysaa micnaha adiga shaashida
maxay tahay meesha, maxay tahay Daaroodkan wada oynaya, maxay tahay oo ninka dadkan shaashada?
Adiga hadda shaashida waxaad leedahay caayin kii Mareexaankaan oo aflagaadinaysa awowgu ku
Cunugaas waa la garaacay, cunugaas wayba isku jabiyeenba. Kuwa waxaa jooga fanax.
Hadda ninku waa awowgaay, ka xishood, maxaa khaldan awowgaay?
Gurceelo waa dhiiqaysanaysaa hadda dhiiqaa ka celinay soomaa hulka.
Nin Mareexaana saas u foolxun weligay ma arag. Ninkaas Mareexaan maba ahaba, foolxumihiisa agliga.
May, dhiiqada joojida hadda ninkaan dhiiqaan ka celinay Gurceelo hulka hadda waxaa muud gal.
Iska daa, ha dhiiqaysan Gurceelo, toos weeyaan.
Maya, anaa runta ku sheegaya. Hadda firi meeshuu ninka Sakil yidhaha, wuxuu yidhi mataqaan meesha waa laygu galay, ha imaan, asagoo cararaya ma arag oo Xamar u cararay se shiiqaala reebti waa moogta cunugaas hooyiis waa shiiqaal, midkan Mareexaanka oo madow oo timaha caatada.
Okay, ilaa ninka meesha oo baayado ka haysata Sheekh Albaabtiyaalo ah.
Waryaa, waryaa, waryaa. Hoy, hoy, hoy.
Araabto amarka ninkaas.
Reer adeerkiis maye, reer adeerkiis buu ka keenay jilaaca niyahow. Ah, annagaa nagu soo Annagu soo riixin fuusas.
Maxaa lagu galay?
Ana ma arkine.
Fuusas annagaa nagu soo riixin.
Yaa culimada maxaa ku galaysiin?
Ninkaas Mareexaan iska dhalan waaye.
Ha.
Iska dhalan waa weliba uga dhaca waa dhan raabtu ah.
Inaadan ku soco Soomaalinimo.
Haa, maya, sheeqaashtan maqlay, culimada maxaa ku galayseen? Waa dhiiqaysateen, dhiiqaysateen, culimada laga fogaado, sheeqaalaha laga fogaado.
Maya, hadda inaad eray waa aragta Malaysiye intee.
Soomaalida anaa karbaashay kuwa cunug iska dhala Mareexaan oo waga dhac raabtu iyo baleesh qalba dhashay.
Horta dhegeysta.
Karbaash.
Malaysia.
Karbaash.
Horta Malaysia inta qof oo ooynaysa ku aragteen yaa u badnaa Hawiye, Daarood? Ilaahay idinku ka baqaayo.
Ayaan Diyoor baa hoos fadhida, ayaan Diyoor baa hoos fadhida. Marka qoraalka maaragtay kuyaaliya kaa maqan.
Gurceel anaa u degaya, soo saara buu.
Ayaan Diyoor soo qabo horta, soo qabo boqoradii ee Shiiqaal.
Ayaan Diyoor waa gabar walaasheena.
Soo qabo boqorad wey wallahi, soo saar, soo saar, soo jiid.
Ayaan Diyoor waa walaasheen, laakiin gasti kuma jirta Ayaan Diyoor. Ukaada aan aqliyaraan soo qabanaynaa. Gabar waay gabadhaas niyo, gabar wadaada waay.
Adiga gabadhaas gabar waa adiga macayaan door meesha kama hadashay.
Gabar wadaada waay gabadhaas, dhaaf.
Mareexaan soo dhawo madaxweyne.
Aniga Malaysia markaan fiirshay, ma aragtay in adeer Malaysia markaan fiirshay, wallaahi oo bilaa tolaa Malaysia horta ma ogtihiin gabar reer waqooyi ah oo Salma la dhihi jiray oo cunug la dhihi jiray Cabdul Kamaal oo geladii ah oo hadda ka hor
Laakiin sambuuskaan la cunaayo maxay tahay? Waa ku salaamaya ayaan Diyoor boqorad. Sambuuskaan la cunaayo maxay tahay?
War hadda miyo nimankan qofna ma dharbaaxayaan, dadkii qalqalaa u shidmaayaan, waxa ku sameeyaan ma ogi. Qof kasta akoonkaa laga jabsaday, waa lay dilay, waa meelaa laygu xirtay, sharcigaa layga dhunshay, anigoo dhan waa waalanahay xataa.
Ceelku waaba masiibaba. Waagaas gabadha Isaaqee xataa way sarxadeen moogid ayadoo ooynayso oo
Maaragtay cunuga weynaysa geladii u ahaa ninkii naagta sideedda carruurta intee dhashay oy dhihi jirta gabar yar iskaga dhigtay, meel walba soo dhuudhuujisay oy tiri albaabka keliya markaa jugsiisa gabar.
Waxaasuu wax uga waray oo Turkiga ugu imaan jirtay.
Turkiga markay jaakada cad wadatay.
Oo Sweden ka tagtay Sweden.
Jaakada cad markay Jaakada cad markay wadatay ayeeyaday socodkeeda ku salaysan dad qofku da markuu noqdo ayeeyaday waxaa idhi naagtaas sagaal carruura way dhasha, socodkaas dhabarkaas goobada leh iyo oo xoodaansan.
War wuxuu la socdaa.
Waryaha gabadha Isaaqa sida loo galay oo Maleesi loogu galay qof Soomaaliya oo ka hadla male. Xataa mid xun oo Diyaano marsado oo majeerteenaho oo marba naag guursado ma aqaan naagaha ka cararaan oo fanax loo marmar heysa ma taqaanaa ayaa gabadha wuxuu yidhi anaa wixii kaa dhaqaaya. Asaga xataa gabadha way sii xumeeyey, gabar ka boqorsaneed, ka maskiinsaneed, ka reer magaalsaneed gabadhaas ma lahayn. 9 bilood waxbarashadeedii xataa gabadha way aadi weyse. 9 bilood Malaysia joogta, wax ay ku joogtaan lama familkeeda xataa xiriirka u jarta. Gabadhiyo baastamiir laga dhigay ayaa diyaarad la saaray, dib dambe loogama daba hadlin. Xataa TikTokgeedi macnaha iyo YouTube-keedii xataa in laga jabsado u malaynaya. Meeshu waa meel cadaawo fadhiyaan dad ah oo magafayaala.
Ayaan Diyoor madaxa furan. Horta niyo waxaan kaa rabaa, adigu wax waa la socotaa gabadhii sideedda ciyaalaa dhashay oo Sweden kasoo tegi jirtay oo
Wuu isixray tir ninka Ninkii lagu celiyey, ninkii wuxuu yidhi haddii Maya, ninkii wuxuu yidhi haddii albaabka jug la siiyo dhib ma laho.
Keedu way soo bandhigtay soo Ninku Xataa muu ogeyn markii la guursaday iyo naagtan Sweden ilmaheedii waxaasoo dhan laga muurayan.
Naagta diyaaradda galabkii raacaysa, diyaaradda Turkiga markay raacaysa galabkii oo jaakada cad ay wadatay markay soconaysay soo socod ayeeyanimo uma ekeen. Ilaah baan ku dhaarshee.
Cod wey.
Waa duubta aniga wax dhan. Aniga family taleefonkan waxaa igu jira family oo isxambaarsan oo dhuusa ka fakatay, midkaan la yidhaha jareerkaa la yidhaha Aadan Cadde iyo midaan amiirada Jabuutiyaanka iyo wax oo dhan taleefonka igu jiraan. Ninkeygaan ka kor qadeena, my husband strong, iyagoo leh oo korka iska saaran oo canjeero isu kurcanaya oo dhuusa ka fakata xataa waa duubta. Aniga wax aana la socon malahan kuni TikTok aniyo mucaanta social media waxaana la socon malahan kuri waa isdabaalayaan, qof waalna iska dhigaa.
Lafa bixila baa kugu jira dee, naf bixila baa weli kugu jirta.
Ilaa igu jirta niyo meeshaan aan ku hayo.
Yes. Haddaaba amiiradda iyo jareerka isxambaarsan ba aad haysid oo dhuusa ka
Wallah waa duubta, waa kuwaan.
Malahan wallahi wax ku dhow.
Warba ayagoo dhuusii hayaa dhigo ninkaan
Ayaa soo dhawaad abaay macaan.
Iya waa salaam.
Waa ii warraba saateenu fiicantihiin. Waa idin salaama kulligiin.
Malaysia ooyin ka socotaa maxkamadda caawa way shidanta yaa la moogaan Daahir Cali maxkamadiisa youtuber la iska dhacay, dad ooynaya, famila is haysta, maxkamadda si loo kala qaado caawa ma jirto. Daahir Cali suna laba akoon oo 1 million ku xiran oo haystaa. Ha meel wax usoo dhiiba kaala sheeg koodadka.
Laakiin midda kale oo ninka Baabajey iyo Wiila Taakow laftirkooda maxaa ayada kiiskaas waa kiis kale.
Miyo Wiila Taaku aniga ma geli kara, awow aanu ah.
Caawa horta ma ka maqnaysay u baroorata caawa afkay furatay mugti.
Wiila Taaku.
Maxkamadda waa imaanaysa wiilku ayadana hadduu Daahir sheegay wiiltaa kale ii raadiyo lambarkeedu dhahayay waa imaanaya.
Waan garanaya basay tiri.
Wiila Taaku ma geli
War maya.
Kulli caawa gows weyn caawa kulli maxkamadda wada
Maya, maxkamadda caawa waaba jamba. Maxkamadda caawa waxaan ka baqayaa inuu waagu u beriyo. Waaba 45 kiis, kiisba kiiska kale ka culus yahay. Ya baa waxay ku jiraan queue. Marka aniga waxaan u malaynayaa maxkamadda caawa waaga u beriyo, waa habeenka waaga u beryi jiray waa maxkamadda caawa.
Maya, si loo kala qaadi kara.
Shaqooyinka marka fasaxa laga soo qaato meeshaas haddii inqilaab ka dhaca lacalla ciidamo gurmada loo baahan yahay.
Maya, waa saas waayaba, saas waayaba, wax kale meesha maba jiraan because caawa 150
Gurmadka degdegaa loo baahan yahay.
Wasaaradiyaa soo gashay Safiya Nimcaale Qabo baa soo galay, maasha Safiya Cukaashe.
kala cusub baa jira. Safiya Cukaashe soo dhawaada.
Ma dhashay, waa ku salaamay. War adigaa guulka weyn maa dejisid maxkamadda waa hudaan haysee.
Inaad soo Wallahi waraa Dairow muuta ka soo baxa abwaanada hashee maxkamadda noo soo furay.
Ka soo bax.
Waxyar waxyar sugo, waxyar waxyar sugo halba.
Abtiyo, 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 xataa shaqooyinka waa stop garana, shaqooyinka waa stop garana. Adiga baa ku sugaynaa, maxkamadda sugaynaa.
Gaari baa nala taagan wallaahi maanta.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Tufu tufu.
Shaqooyinkii fasaxan ka soo qaadanay, shaqooyinkii fasaxan ka soo qaadanay.
Hallo
Jeeg la'aan iyo jeeg la'aan iyo
Hadda gows weyn mana afuufayo quraan muna quraan mu nagu akrinaya intuu bixin.
No quraan saarayaa.
Quraasaas aad iyo aad sii daa, sii daa, sii daa.
Anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya.
Maxkamaduu diyaarinayaa.
Iyo ayaan diyoor iyo dadka meesha.
Oo waa ku salaamay, waa idin salaamay Safiya sootaa baay macaan.
Kaasha boqoradeena waa kaa qaadna islaanta.
Wallahi caawa horta Safiya Cukaash, Safiya Cukaash abaa ma maqlaysaa?
Thank you Soomaalinimo baa macaan.
Caawa maxkamadda meel la istaaga male. Weliba culammadii sheeqaal walaalaheen loo boge Gandalshe baalka la yidhaahdo ree Qudub, ree Xasan, wax maqnaanaya male. Sheeqaal oo dhan waa martiile.
Cali Cafiif ku dar, Cali Cafiif ku dar. Haa, caawa heegan baana anagu, caawa heegan baana waa xataa shaqooyinka waa stop
Aniga
Maxaa dhacay?
garana.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Annaga sheekhaasha maanta maxkamad may saaran yihiin?
Maxaa maqashay?
Ma maxkamadda caawa in la dhegeysto waay. Sii daa, sii daa.
Caawa dhegeysanaa, diyaar waa soo diyaar.
Waxaa soo
Laguma maqlo xoogaa cod kor u qaad ya.
Sheeqaal waxaa soo hadashay gabadhii Tiina Furay oon abtigu ahay oo sheeqaala soo hadashay.
Haye.
Oo abtigu mihii Tiina Furay soo gabadha.
Ilaa shan gabadha shan lagu dilay tiri saxaafi ay
Tiina Frey, haa, Tiina Frey waa gabar loo bagaayo caagar sababta caagaraa waa taabtana waxa waa socda.
Abti aan u ahay aniga, abti aan u abti waa beer, abti aan u ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Telefoon waa hore iga xirmay, ma ii fure?
Ha mudgal, ha mudgal.
Muso Soomaalinimo.
Wallahi been nima sheegaayo. Tiina Faray gabar ka degan oo ka maskiisan miyaa Malaysia joogta?
Laakiin waa lay garaacay run miya?
Waa la garaaci karaa, meesha waa meel dadka la jugeynayaba, ma aqaan.
Waa Tiina waa tira la garaacay.
Fiicnayd wallaahi wabillahi tala Gurcelo.
Yaabo.
Tiina Frey ma tira la garaacay.
Waraa lii caato oo Malaysia jooga, wiilkan farala indhayarka oo faralaha reebti u yihiin, isagoo Malaysia jooga oyna ma arta hooyo warsaneey. Meesha waa meel cunuga la yidhaha mataqaanaa oo abgaalka ah oo asagana
Sayga Xaaji meesha lagu garaacay, sayga Xaaji kala dhahayo.
Wiil waxaa jira la yidhahdaa Muniir maa la yidhahdaa, Muqaar.
Muniir, Muniir, Muniir.
Tayga Xaaji hadda ka hor isoo dacwoodo soo
Xataa Malaysia uu ka cararay asagoo oyna lii catay, asaga baasti fabrin ayaa isku diray. Malaysia markay tageen la isku diray oo wiilashii laba qol lagu kala xiray. War meeshu waa meel waalan aan ku orinayo. Maalinood kuwa sambuusa ay soo waca kulaha Gurceel waa ku martiqaadayna.
Midda kale, Gurcaalo, meesha dhaqan waxaa ka jira markii lagu sixrayo mukulaal baa laga soo goynayaa seenta la yidhi.
Mukulaalaha Malaysia jooga dhan waa madooyin, dibkay ka go'an yihiin. Maxay tahay meesha?
Haddana seenta laga goynayaa. Acuudu billahi min
Hadda Gurceel hala siiyo, Gurceel hala siiyo.
Maxaa laga siin? Ani maxaa haystaa? Odagaas Daar Cali waa iska Maxaa haya male, maxaa laga sixrinaa?
Malaysia.
Hooyaday waxay tiri ilmaha isha iga dhicilad kan ha lagu tuuray tirahdaa. Anigu niyow saddex jeer la yaasimeeyo, warqad la qoraa la yiri kan waa ku daayay. Saan ku noola hadda moogi nolosha niyow aniga aan noola walaa qiimo ila leeda ma jirto. Dadaa hadda ka fikira nolol kale iyo hanti iyo waxaas. Niyo anigu niyow anigoo hadlaayo hadal wanaagsan ka hadlaa inaan dhintaan rabaa. Qof aan weji kale yahana ma jirto. Hooyaday iyo Ilaahaygii abuurtay iyo ma ogiyo qof.
Ilaah baa runtii ku jecel, maanta hadal wanaagsan kama hadlin. Ilaah baa runtii ku jecel, hadal wanaagsan maanta ma ahayn.
Maanta waa dhiiqaysta golofisyo wuxuu horta 40 waa.
Maanta Ilaah baa runtii ku jecel. Aniga waxaan ka cararay wax xunay ahaayeen, wax fiican ma ahayn maanta waxa ku hadasho.
May hadda inaad waa naga dabageeyo, waa maxaan samaynaa?
Waayo weligaa hooyaha caayo, si kastoo lagu caayo weligaa hooyo qofka ka caayo iska dhaaf.
Maxaan samaynaa? Daayro niyo, daayro niyo, adiga ruuxaada 7 bilood.
Gurceel baa maanta hooyo caayay, waaba la yaabee.
7.
Weligaa iska ilaali hooyo iyo waxaas yaan laguu sawirin. Weligaa qof dhiiqaysa iyo ku dhiiqayn, Gurceel.
Hooyo iyo naagba ka fogow iyo dumarka.
Galoofisyo soo qaata.
Dumarka iyo hooyada ka
Galoofisyo.
Gurceelow, nin qof isagaba noloshiisa ay u dhammaatay oo bulshada ku dhex eebaysay yow adiga ku eebayn. Ninka maanta Nasri Warsame ka hadlay, nin oo Nasri Warsame in laga hadlo oo maanta Maraykan joogo oo siyaasi ah, qofkaas adiga.
Horta niyo Daahir, hal midaa kuu sheegaa. Niyo horta aniga Daahir hal midaa kuu sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaa xishooda waa xishoodaa. Daahir, adi 7 bilood oo wadaadka taha arkin meel aada golof soo xiran male. Waxaa tiri qofkii ciddi iga siiba gacantan siibaa. Anigana qofkii ciddi iga siiba inaan gacanta siibaan diyaar u ah. Niyahow aniga anaa taagan. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maraykan inaan lix jeclo ku deganayn, dhaqan celisaan ku deganaa. Hooyaday markaan Xamar aado shakiyaa gala. Niyow aniga been kuma sheegaa, wiil cayro ree ayaan la roobel ree gabana. Aniyo qof aan weji kale ayaa male meeshaan. Aniga Daahir Calasow waa i waanisaa, saa ilmahaada u waanisaa i waanisaa. Nin kaa yaraana in lagu xumeeyo, lagu caayo, lagu aflagaadeeyana adduunku waa u necba. Ma jecli ilmahaada. Adeeraan u ahay, abtiyaan u ahay, gabar walaashaa dhashay, adiga walaalkayaa tahay. Laakiin waxaa jirta waxaan laga maarmin. Niyow aniga Cabdalaya Cawreere dad mootanayaala nin caayay. Horta aniga hooyaday aabbahay wuxuu cafinaya male. Cabdalaya Cawreere lama taabta, magacooda markii la sheegaa xusaa loo dhigaa. Runtaan kuu sheegayaa, Habar Gidirna anaa curadka u ah. Waxa aniga maanta aan garto dadku maysa garan weyn, laakiin qofka hadduu saliid isu soo marsho, hal caagoo jirgaan oo olya anna isu soo marinaya. Aniga afka inaan raashin ku cuno keliya liyama siin. Wixii igu ataagaray inaan ku ataagareeyo, haddaan dhooqaysan inaan dhooqaysto. Hooyaday 15 da'aadee dhashay inta nool anay yidhaahdeen ishii nagu dhacaysaba Gurceel ha ku dhaco. Anigu waxaan ahay niyo meyd socdaan ahay, qof meyd socda la dagaalanaya say u taallaa. Maraykankan la sheegaayo iyo waxaan uu sheegayana qof aan maaragtay library aqoon waayana inaad meesha imtixaamada lagu diyaariyo ama buuga laga soo qaato qof gara waayana anigu uma jawaabayo maanta oo dhan. Hal maraa madfac ku tuuraya, Xamar ha iska qaxinaan leeyahay. Gurceel naba sugidda haystaa, Xamar ha iska qaxin. Taleefonkeygan waxaa ka buuxa 11 wiil oo reer gabana oo nabad sugidda, hay-adaha nabad sugidda oo dhan mas-uulka ah. Qofkaan maanta iraado niyow dadkaan maxay ahaayeen, kitaabka meel haddii ku xidhaan xataa qof isweydiinaya male. Habar Gidir kaloo iga furfuraysa male, Abgaal iga furfuraya male. Meeshaan mujida ninkaan hadda gaal iga saarna warqadda u saxeexan. Hadduu nin qaranka nin dhaca xataa warqadda lagu warqadday ku saxeexanta. Wasiirada ayaa intay fariisanaya waa ogeed. Warqad wuxuu wataa had qofkii qaranka dembi ka gala ama dalka dembi ka gala ama wax dhuucsado lacag dhaca in la xiri karo, xasaanadan laga qaadayo. Anigu waxaan leeyahay marka Gurceel hadduu marxuum yahay, hadduu waalan yahay, waa nin reer gabana. Qofka Mahad Salaad u niikiya Gurceel waa inuu u niikiyaa. Wiil reer gabana, wiil gadaal iga saaran, adeerkaa dhala, aabbee la dhashay, habar walba iyo odo walba waa inuu ogaadaa. Xamar xasaanadan kuleeyahay Daahirkan oo ah markuu Xamar tagaya ninka gaariga xabadda kari aan siiyey oo ciidanka qaaskaa siiyey Mahadu ahaa. Sacadna ree abti u yihi. Gabadha ugu horreysa ilmaha u dhashana waa gabadh ina Maxamed Salaad la yidhahdo, Maryam Mugdi, gabadheeda curadda ah ilmahay u dhashay reer Jalaf. Sacadna way dhaleen, anna waa ila dhashay, adeerkee dhal, aabbee la dhashay. Marka walaalayaalow, xasaanadaan leeyahay yaan la isceebeynin. Haddii Boon Xamar uu karti leeyahay, Dhuusamareeb bal ha tago, bal Dhuusamareeb ha istaago hadduu tegi karo. Dhiiggii wiilkii Axmed Maxamed Filaqaa meesha yaala oo reer Buraale oo Yamanta Carbeeda. Anigu nin qof dhiig caba lamaba sheekaysto, laakiin bahashu maray noqonaysaa lama huraan. Anigu nin yahow TikTok uma soo furto inaan kitaabo ka raacdo. Maamada hooyadeeya qofkii ka xirta hooyadiis xataa waa dubanaan ku iri. Laakiin gabdho Saleebaan ay la hadla maanta waxay yidhahdeen inaad eerso walaalkeen matid haa.
Inaad garkayga jilbaha ku haysano hooyo ka dhac. Gabdhaha reexaa salaama warka yidhahdaan haddaan war saaraan ku iri wacalaaba ahaba nin habar gidira mee. Gabar reexaa salaamaana waa ay qaban kartaa, iyo gabar sacada iyo gabar saruura iyo gabar caay.
Burcolow.
Ah, iyo gabar sheeqaala waa ay qaban karaan.
Fiiri, gowsa weyn waa fadhiyaaye 2 saac hadda 8:30 weeye. Maxkamadda waqtigeeda waa la dhaafay caawa, mushaqo badan wataa.
Horta niyo campaign, horta niyo dhegeysta, TikTok Daahir Cali Suul lacag kama sameeyo. Campaign waxaa socda oo musharaxiintii ah 6 bilood oo dhiman, 5 bilaaba noo dhimanba. Campaignki shan video waa inuu TikTok iyo Facebook uu dhigaa. Ninkan shaqo kaloo wadaa meesha wuxuu joogo teemka uu qolka furaya hadda uu noo sheegay.
Cukaashan waa timide, baabuurkeedana wuu istaajisay, maxaa xaala marka?
No, maxkamadda wuxuu yidhi 15 minute ma dhama, hadduu furayaa.
Aniga qandha waan furaa maxkamadda, hal video aan soo gashanaa YouTube-ka, hal video.
Ninkan markuu
Hal videona waxaan soo gashanaa Facebooka, kadib maxkamaddaa ku xigtaba.
Anaaba aniga qol kalaan tegaa ma jirto.
Videogaas waxaan ku upload garaynayaa Twitterkayga iyo Facebookkayga iyo YouTube-kayga. Waxaa ka dhima waa kanaa, fiiri. Aan siiyo suga, aan siiyo suga.
Balaari walaa balaari gowsana balaari.
Yaqaanaayo Gurceel.
Walaa waa adkaatay billah.
Fiiri mujada.
Shaqadu ku jiro fiiri ninkan nin professional wax barta waa nin.
Mujada.
Anigu ninka markuu ila joogo, ninka markuu ila Daahir markuu ila joogo hawlow wataa.
Mujada inaan jarjaray hagaajina mujada.
Goormuu duubay fiidiyoyaasha?
Niyo daahirku waa wax kalaaba niyo, bismillah. Walaa haddii hawiyo daahir uu dhinto yaa idii bedelaya laakiin.
Fiiri mujada.
Warbixinta xagga kasoo dhegaysanaynaa. Okay.
Male wallaahi male.
Xaggaasaa warbixinta taallaa runtii.
Ninkan nin wax barta waa niyo.
Sida sig badan dhegeysanay.
YouTube maan kasoo dhegaysanaa marka.
Fiiri waxa socda, fiiri.
Salaad waay.
Okay.
Buqoo u sheer gareynay suga. Buqoo u sheer gareynay suga.
Daahir aqoontuu leeyahay laga faa'iidaysto. Maanta oo dhan in laga sheekeeyo.
Maqaayadan maqaayadda sin salaad waay.
Weligay ma arkin. Balaayo Allah kugu rido.
Wada camirteen.
Fiiri waxa
Hal markaan soo kacay waxaan arkay Sundus ayaa la gabadha
Shaqadaasaan wadaa hadda dhamaynaa.
Ooyeysa.
Waa daqad.
Akoonkeeda YouTube-kana milyan buu gaaraa.
Ninka keliya habargidir noogu
Guys, Amiiro waxba is oohinay. Waxba yaa meesha.
Dadku maba oga Daahir Cali Sow wax
Wallahi anugu ciwaankan waa ciwaankii Sundu Salaad weeye, ayadoo la leeyahay la arkay wax ma
Wallaahi arrinta cajiib waay.
Horta aniga nimankaan
Ciwaankii 1 million buu isku xiray uu yiri 1 million.
Meeshaanay booqo noola soo fariisteenba wallaahi
Safiicu kaasha.
Yar dadkaygaa mise codkaygaa gaabane.
Ay sida.
Mana halkan ka bootaynaya haddeer oo isbaaxoorinhayay. Haa, gabadhu waxay tiri 24-ka sac kadib haddii la keeni waayo cirkaan qarxin haynaayo oo dhulkaan u gariirinayna. Oo hadda 24-ka sac maadinkaa gacanta ku haya Daare Calasow iyo maxaa ku kala jeceshiin iyo Sambuus gang waa ilma adeere. Adduunyada ilaa waa qiyaa ma hadda Daare Calasow waa nahayo guushi waa gaarno. Haa wallahi raalligelintiina waa ku xigtaa. Wallahi bilaa badda war meeshaan meeshaan miidiyaa la dhahaa. Qabiilada isxabadayn jirana meeshaan ma joogaan. Reeraha islaameedda iska daaya oo nila kaftamaynin oo meelaha nila jooga xabaab weyna iskugu yeelyeelinina. Daare Calasow iyo Saxaafna dee wax u dhexeeyaba ma jiraanba. Sida la sheegayo marna waa Cayrali, marna waa Saleymaan. Asagaa meel is meel saaran doona baashiisa. Cid un ku biir walaal, ciddaa jeceshahay adigu kusoo biir, saanu kuula cararno. Dantu halkaasay kugu jirtaa. Marka inaan leer adinkuna hana daalinina, maxay hana baaxuurinina. Baalka hadda Daari Cali Soobaaba ka dhex qadaynooyo wax weyna ku faantaan iyo balaayo iyo xabadaa ridateenna meesha ma jiraan. Wallaahi bilaah shaanshida soo saar qolkan ha isdifaacdeniyow. Shaanshiya adinka goorma imaanaysiin? Ya saa goorma imaanaysiin?
Laakiin
Miyaa waxbaa bararinina. Midda kale Saxaaf waxaaba la leeyahay waaba nin jilidixigsan oo Saleemaan ahoo cirka xabadaa u rita. Yaa u dhaaran kara markaas?
Shaanshadii huulka wuxuu yidhi meel gooniyaa la dejiyey Muqdisho, run miya?
Yaa la dejiyo?
Meel gooniya huulka waxaa sheegaya meel gooniyaa dejiyey.
Ciyaal suuq gloves oo xirta hulka ciyaal suuq waa.
Ani ma maqlin de, ani shaanshi meel la dejiyey iyo meel la anu dhul bixinta kama ma bixiyo dhul. Laakiin midaa kuu sheega guulaha aa ku faanaysa aad hadda xaggee ka keentay in adeerow? Haddaa su-aal ku ag dhigo maadaa hadda haysta akoonkii?
Horta in adeeray tashamo iyo farax iyo xaarxaar iyo Cabdigaab
No, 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 waryaa, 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 waryaa,
Hadda adiga marka aniga nala dul maraya maxaa waryaa waryaa noo dhiilaada macnaha?
Tolka ha caayin, ceeb waay, tolka ha caayin, ceeb waay.
Waryaa waryaa baa igu haysa caawo dhan ba afkayga haysa, anigana waa la dul maraya, waa aragtaa waxaa nagu dhacay.
Awow, waxba lama dhihin.
Waa la dul maraya.
Ha caayin tolka, ceeb waay.
Shaal cadaalad ka noqoniyo baastir iyo baastir kale jir.
Waxaa iska celiya daade afka u qabanaysa.
Mayga noo fasax.
Dhulka sii daa, sii daa.
Ha, fasax mayga walaal, sii daa hulkow.
Maya, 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 naga dhaaf.
Hasha hasha hasha, abaay, anigu gabdhaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba ka sheegin.
Oo marka maxaa Saleymaan ka doonta marka dada gabdhaha?
Sharaf iyo karaamo. Dee Saleebaanku hadda aduma Saleebaan baa tahay, Sacad baa tahay, gabar reer Nimcaalaa baa tahay, saan maqlay anigu.
Absolutely, anaa Saleymaan, anaa Sacad, anaa Saruur, anaa Ceyr, anaa Sifaadle. Xaggee ii kala wadaa?
Cuudu.
Adiguba adiga oo ilka yaraha u doodaysaa gabar ma jeerteene, xaggee iskaga timaadaa? Sidaa tahay sida Daarood.
Oo in adeeray marka shaanshi baan haystaaye, maxaa Saleebaankan iyo balaayadan igu soo riixaysa?
Maya.
Maahan, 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 ha khaldamin, ha khaldamin.
Saleymaana.
Ninku waa Yemani baa la yidhi, xataa maahan.
No.
Waxaad u haysatid.
Hadda eedadiisa ay soo wacday, anaa eedo way tiri, waana nin Saleymaana haye.
Hay'adda kaasi Gurceeloo ka sheekee, waa adiga caawa oo dhan ku hayay ninka qabiil baa laga
Waa la ii sheegay waa Saleebaana lagu yiri, laakiin qof cad oo Saleebaan ii sheegay ma jiro. Waa waxaan social media ka maqlay, laakiin inuu Saleebaan yahay warkaasaa maqlay aniga.
Saleymaanka dad cadcad ay leeyihiin, ogow. Saleymaanka Habargidibta ayagaa ugu cadcaday. Haddii uuba qofku ka yimaado godol.
Kaasi hal qof oo caddaana oo Saleebaana oo public speaker ah bal noo sheego oo weligiis la arkay oo cadba.
Oo Saleymaan public speaker waxaa ka Yaqaana nin madow maahe, waa nin cade.
Maalintu isku sheegno. Innaa lillaah.
De waa runtay de, hadda gariiqaan ma nin madooba?
Maqlaysaa Safiico Gaashay? Mali maqlaa aniga?
Ha ha ha, ku soco.
Yow, ninkii Shamuuri ahaa asagana ciwaan 1 milyana ka maqan oo TikTok ah. Asaga muxuu ahaa asaga marka? Damashana ma aha miyaa? Nimcaalana ma aha miyaa? Maxaa yaa dhalay? Ma wixiisa loo soo dhiciyo?
Shamuuri maba aqaanay.
Mure waa jiray, waa Digil Mirifle. Maxaa ka galay Saleebaan? Maxaa ka galay?
Weyne muu soo qabtay ciwaankaas? Waa la dhacay leen meesha ninkii loo hadlaa loo hadda luqaa la igu soo qoray aniga.
Ninkaas waa laga baangareeyay, hawadaa laga saaray.
Shamuuri somaa kii oo jareerkii jareerku dhalay?
Haa, jareerkii jareerku dhalay, haa.
Maxaa naga galay marka annaga?
Kaas ma galaayo Digil Mirifle ma aho markaa jareerta ayaga.
Soo dhawaada, nin caana nala jooga, Cali Baaba, soo dhawaad in adeer wiilkii.
Baaba salaamayna sida.
Waa la jiro, waa dhawahay aad iyo aad.
In adeer.
Meesha waa ku xiranahay.
Kuleta nin youtuberna waa tahay, Facebookna waa leedahay. Dadkan waxa isku haystaan iyo dhiba daraamadan kuleta reaction ka soo samaysee, bal wax ma ku
Aniga daraamadan faa'iido badan aa wajahsan, fahanta? Lacaga laga sameynaa waxaa ma fahanta?
Ha, pagekaadii Pagekaadii YouTube-kaadi soo wax maada ku wada xareen meesha.
Baashaa socota. Ahey.
Anaa ku sheegaya meesha shaqaysa saaxiib.
Gurceelow, dadkan lacag bayba samaysanayaane, annagu maxaa samaynaynaa saaxib?
Daraamada waa loo baahan yahay, ma fahanti?
Dadkan lacag bayba samaynayaan youtuberada.
Wallahi YouTube.
Motherfucker money bay samaynayaan, annagu maxaa samaynaynaa annagii?
Gurceelo, Facebook ma samaysatid saaxiibow? Facebook ma samaysatid?
Hadda waa inaan Facebook waryaada fiiri. Calibaaba walaal, shar awd ii samey de, YouTube aan furtay.
Waa lagu sameynaa aniyo Gurceel hadda waa loo baahan yahay Facebook, waa laga sugayaa ninkan.
Cali Baaba dad badanaa ku xiran. Cali Baaba wallahi dad badanaa ku xiran.
YouTube-kayga soo raaca, Safiyo Cukaash.
Cali Baaba wallahi dad badanaa ku xiran.
Safiyo Cukaash.
Waryaa, moogtahay ninkii Baabajey ahaa YouTube-kii in laga xiray, moogtahay, oo YouTube-kii baan laga saaro uuna YouTube lahayn?
War ii sugaan soo
Ma laga xiray?
Waa laga xiray maalintay soo tanaan ku leeyahay maanta wiilataa koobaa inay soo gashay bay daba iyo dacal odaygii u qabatay niyo way kashiftay, waxay naga qaraysa ma lahan.
Oo ayada maanta ma hadashay gabadha?
Wax walbay noo akhrisay. Oo anu markaan kuu sheegay intaasoo baabuur baa isku dul baakiman, meelaan u dhaqaaqnaan garan laanahay, wayna waaleen. Ma been baad u malaysaa?
Awow, TikTok maanta waa shidan yahay marka.
Waxaa anagoo dul taagan gabar Sahare ay dhahaan, ma garanaysaa, oo jareerheedo Ingiriiska degan oo maalin dhaweed la aroosay oo 3 bir aroos ku jirtaa, waxaa la yidhi naagteedii waxbaa soo dhacay. Soomaalidu ayadoo tii dul taagan baa balaayadan kala qaraxday, shaanshidan iyo waxaan isaryanaya iyo gabadha yarta ah. Tii markay qaraxday waatan wiila taako iyo Baabajey baa kusoo dulbaakimay. Waxoodu waaba masayrba dadku. Waxaan yidhi xataa afafka isku wada sasaareen. Wuxuu ma ogtahay xataa isbuucan markii aan kuwan ka baashaano, isbuuca takale takale, isbuuca soo xiga, dadku dharaamada way macaansan lahaayeen.
Awow, moogtahay, awow, moogtahay, awow, soo moogd ayaantii ooyintii lacagaha lagu qaadanayay oo aan dhahna hala kala sikiyo, sidii oo kale wey tan.
Tii way fahmeen, lacagtii way fahmeen. Yuboo soo ogeed inta aanan oohinta bilaabin inuu yidhi lacag hadira hadhow oohinteeda.
Mataqaana halkii ooyino ugu qaab darnayd waxay ahayd ubos oo ubos.
Haa, lacagta diruu yiri no, haddii kale hadhow ma maqlaysaan oohinteedu yiri no, hadda dira. Marka meeshan Baashu waa si fiican baa u socotaa. Huda Amuun baa soo gashay, odaygeydii baa soo galay, kuwo kalaa soo daateen, waagii waa la wada qaday.
Laakiin niyo laakiin fiiri, gabadha la yidhaha Huda Amuun, odaygii qabi jiray yarka Dhulbaantaha cusurnimay ku sameeyeen.
Kii aaway iyo yarkii kale.
Markuu wadar hadalka bilaabay, baradhay madaxa u gelsheen. Giftiga baradhada meel laga keeno maaqa, ninkii dhammaa baradha u saaran.
Ilaa hadda blog baan qolkiisa uga jiraa. Habeenkaas dadkii baradhada dadka ugu badan, markaasuu suu iskaga kaay qabta markuu garan waayey buu blog nagu guray blog. Habeenkaas $1000 oo baradhaaba igaga baxday. Soo asaga baradha maahayn, Dhulbahantaa baradho waxaabaa meesha loogu tumbraacay.
Aniga hadda ooyo haddaadan rabinina, YouTube-kayga caawa 10,000 hala gaarsiiyo, haddii kale xalfad ooyinahan dhiganaa, waayo YouTube-kayba iga raacdayba.
Dadka hadda u sheegtee YouTube-kaaga lama yaqaan.
Safiyo Cukaash waaye.
Hadda maxay soo bandhigtaa marka?
Safiyo Cukaash. Haa.
Maxaa meesha wax in loogu tagaa la rabaa?
Haddaan caawa 10,000 la gaarsiin, xalfad ooyina haddaan dhigan waayo oo
Maxaa tiri? Wax loogu tagaa rabaa maa tiri YouTube wax loogu tago.
Hadda Gurceelow, masafiicu kaash magac baa loogu tagayaa masiira dadku wax arkaan bay rabaan, ama baraanki ama waxbaa loo baahan mugti wax loogu tagaya.
Safiyo Cukaash.
Horta hadda hala ii geeyo, maxaa wax fiican hadha waan sheekada.
Safiyo ba profile-ku kuu saaran yahay marka oo TikToka?
Haa, profile-kan uu ii saaran yahay, Safiyo Cukaash.
Meesha lacagta fiican laga sameeya ma rabtaan? Anaa sirtana siinaya.
Waa Facebook.
YouTube Maahane, waa Facebook. Meesha lacagta fiican laga sameeya hadda, lacagta ugu badan, sababtoo waa aragteen video yar baa daawanaysaa, 10 xayeysiin baa iska soo gelaysa, lacag baa ugu jirta. Waxaasay ka dhergeen marka maashu haddaad Soomaaliya
Ninka ninka fahma mataqaanaa lacagta badan ka sameeya wiilkan sheeqaalka soo mataqaanid oo milyan labada milyan iyo xoogaa ku xiran tahay, iyo Cali Baabaan hadda nala jooga, iyo Daahir Cali Suu, iyo ragga waaweyn, Kabtan Ayuub iyo Shiino Culey.
Saxawa Albaaba maba arkinba Albaaba.
Calibaabaan ka sameeyey, Calibaabaan ka sameeyey lacag horta.
Lacagta adduunka sameeya.
Waa cabsi cabsi ba.
Cabsi cabsi wey, laakiin de TikToka ninkan laga yaqaan maahan halkaas oo cabsi.
Niyo dadku isma waa kan hadda, waa kan TikTok yaa ka yaqaan, xaggaas waa cabsi cabsi ka ah.
Yaa TikTok.
Cali Fiiri, Cali Baaba, Fiiri Cali, Fiiri Cali Baaba waa Cali Baaba waa nin cayra. Me and you ay ilma adeer yihiin haddaad taqaan me and you giftiga weyn.
Haa.
Ma maadeer ba Calibaaba?
Horta kaale, mi aan you soo baasha maya saaxiibo?
Maya, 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 waa yaba dhowr kaca waay, waa Sheekh Shaakir.
Oo yabar dhowr rakace, waa odaygii ii sheegay.
Odaygii Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir.
Maya, Sheekh Shaakir iska daaniya, oday kaloo jiniyo waxaa jira TikToka jooga, ii sheeg niyo sheeri mu ah.
No, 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 qof oo qof yabadhaala cayra ma ogi, maaha, lama rabo.
Oo ma arkin miya odayga cabsi cabsida Sweden degan? Ma arkin miya? Gaaban.
No, Odagaas waa yabadhaala cayr, shaqo kuma leh. Yaba dhowr kaca shaqo kuma leh.
Wuxuu ma labay keli ibriyaal.
Yabadhaala cayr iyo yabadhaala Idris Bebe isleeyihin odagaas, Idris Bebe iyo gabadha la ubax gure isleeyihin.
Warde Ibiradii baa labaa miyaan alaa shaytaan waxa ka hor adigu waxa
Waa fiiri, yaba dhowr kaca
Safiicu Kaasha soo boqosay.
Fiiri, yaba dhowr kaca
Yibirkii baa laba noqday.
Waraa dhegeyso, yaba dhowr kaca tooxow waay, tooxow, tooxow waay, yaba dhowr kaca tooxow.
Yabar dhowr rakacay, yabar cayr baa la kala yidhaa miya?
Yaba dhowr kacay iyo yabadhaala cayraa la yidhaha, yabadhaala cayr iyo yaba dhowr kacay.
Birdhaara, okay.
Ma laba oo kala baxeen marka?
Ay, ana hadda kaa difaaci maayo, nin cayraa meesha fadhiyo, maxaa hore u wad.
Nimanka yaba dhowr kaca la yidhaha tooxow waay, tooxow. Ninka yaba dhowr kacada oo ninkan ay Calibaaba isleeyihiin waa tooxow. Tooxowna ayaa la cayrna way dhaleen, waana yaba dhowr kac.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii habarkii dariira waxaa ugu laandheeraysa waaba cayrba. Haddayna cayr Soomaali ku dhex jiri layn, wax naga qosliya ama dad waalwaalan maba arki layn.
Ya.
Waa aragtay ninkay dhahaan shahwah waa ii kaan hadda dhowr qof oo Soomaali waa waalan oo May hoos kasi maahan wallaahi.
Hoos. Calibaaba waa
Bal Calibaaba balaari sana waxbuu noo sheegayaa.
Calibaaba.
Maarta ninkan mataqaana.
Albaaba bal followskaaga hal markaa followskaaga.
Ninkan mataqaana ninkan.
Ha, no, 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 shout out naga dhaaf, shout out ka dhaaf qolka.
Hadda adigii baaba lagu jafayaabe.
Ha, shout out ka dhaaf, maya.
Albaaba followga waa meeqa? 2 milyan ma gaartay? Bal ku aadi saaxib.
Maya, waa fiican yahay.
Bebe 2 milyan ma gaaraayo.
Meel fiican.
Half milyan ma xirta, half milyan?
Cidda arooska mataqaana.
Ku soo celi waraa videoga hadda.
Kala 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 dhaaf tali. Iga dhaaf, iga dhaaf.
Aaro xagee ka keentay videogaas laakiin bilow ku day.
Maya, waa page-kiisa, waa page-kiisa, waa page-kiisa.
Videogaas ma yaala war waxa bal Soomaaliya meeshana laga lacagaysta ciyaalka waa arkaysaa. Halkaasay video yar oo dhaaka dhaaka iska samaysanayaan, lacag buu halkaa ka samaynaya, intaan laga dhex qadaynaya.
Waraa isbalaar isbalaar Gurceel isbalaar.
Bad soo dhowow abta ku salaamaya musarbada.
Albaaba page-kiisa maaragtay, walaahi dad badanaa ku xiran, intaasoo ummadaa ku xiran, dadka waaweyn.
Adiga caawo lacag lagaa sameynaya ka sheekee, adigoo sawirkaaga meeshaas yaallo, adigina shil ma helaysid, ninkaasna dollar buu ku sameynaya.
Awow, adaa noo sheegaba anaga awow, wallaahi anaga hadalkeena lacagaa laga sameeyaa maalin walba, qol aan ku dhiiqaysanayna waana la duubaa awow.
Wakaas meeshii falanqadeennii xataa alla maxaa YouTube-ka lacag dad ka sameeyaan haddaa YouTube-ka geshid falanqada TikTok haddaa dhahdid.
Dadka daawada. Hadda gabdhaha ugu aqliga badan mataqaan Habar Gidir, gabadha la yidhaha Sacdiye Galmudug iyo Xamdi Bilan iyo gabar kaloo reer waqooyi la yidhahda Habi Warda, videona video dhaafa ma jirto. Iyo gabadha la yidhaha Hodan Online iyo waa gabdhaha program kasta markaa wadno fiidiyaasha hatay duubtaan oo jarjartaan waxa u daawada waa yaabaysaa.
Ay lacag ka sameeyaan ma aragta niyow, hal marun bay meel soo dhiganayaan, 2 daqiiqay soo hadlayaan, almost lacagtoodu waa ka samaysteen.
Sacdiye Galmudug xataa waa arag, way qaadataa, waa arka Sacdiye Galmudug.
Laakiin YouTube ma laha umaleyna.
Gurceelo ayaga ma lahan Facebook. Qarabtaa magaceeda lagu qarabtaa Gurceelo.
Facebook aniga malihi hal aniga profile aan leeyahay ma ogiyo, weliga YouTube ma samaysan laakiin.
Facebook ma leedahay? Facebook ma leedahay?
Waa leeyahay. Ninka kale mataqaana oo dadka asagana duubta, mid murusadaa maaragta oo la yidhaha Joki oo baalka abakara.
Joki joki asna Maxamuud dubtaa waa arkay cunuga
Page weyn uu leeyahay Facebook iyo ku dhuuman.
Daahir waa xaasid inaad seexdu rabaa, hurda ay hayso.
Anaa ku tusaayo, sug, anaa ku tusaayo. Joki waa anaa ku tusaayo Joki, ninkaa murusadaa
Hordee dadka waa wada shaqaysanayaan naclaab.
Ah, ninkaa
Waraa Gurceel, beenta ma iga daysid?
Wallahi page weyn oo Facebook uu leeyahay ninkaan Joki.
Aa, caawa Daahira kasoo dhaansadaba gabadha ciwaankeeda u soo celiyaan dhah.
Waryaa caawa lacag waa samaynaysaana u malaynaya, shanshida dhankeeda lacag waa ka samaynaysaa. Wiila taako iyo baabajey baa ka macaanay, wiila taako iyo baabajey ma duubateen wallaahi billahi.
War maya maya, war ani caadi aan u isticmaala, aniga waxa uma duubo, ani waxa uma duubo, caadi aan u isticmaala sax.
Waxaa dadkan oo Daahir ku guranaayo markaa soo celiya, hadduu strike inagu dhufta ka waran, ila sawirkiisaa saarane, dhibaato isku keeninina niikiyo haddaa qof sawirkiisa soo saaratiin.
Inay qadinayaan asbuu waa ogyahay Gowsa Weyne. Gowsa Weyne wuxuu hore u sheegay, wuxuu yidhi qofka ciddi iga siiba gacantan siibaa buu yidhi, ma garat? Nimankan in gacmaha la siiba ma rabaan, xoogaa inuu qadeynayaan asbuu waa ogyahay niyo. Marka hadda Safiyo iyo maxkamadda caawa howlo badan haysaa, waa xilligaas seexan jirtaa oo malaynayaa, ma garat?
Caawa aniga
Aroorta shaqo tegaysid.
Hello, hadda Daahir video oo soo dhigay ma aragta, anoo ii xiraya moogta videogaas, anoo ii xiraya, hadduu soo dhigo awadaa ku cuni karaa.
Celow ma joogaa Gurceel?
Ha ha ha.
Sida soo qabo, side Cabdullaahi Dufle sedigii soo qabo.
Hananaay, hananaay.
Anaa Anaa deganaya.
Hananaay.
Joog, ayaan iska joog, iska joog.
Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Meesha waxba kuma haye. Waa hadhowtaan is arkayna insha Allah.
War maxaa la hayaa, maxaa la hayaa, xaaladaha ka warrama.
Xaaladaha wallahi habi waaye, habi habi, soo dhowow.
War waxaan arkayay niyow Gurceelow ninkii, war Gurceel mi maqashaa? Ma li maqlaa horta?
Ha ha, waa lagu maqlaa awow, soo dhawaad. Arrintaas maanta waa dhiiqaysana, waa ka gudubna arrintaas, si xunaa u dhiiqaysan.
Waa soo geliyey videogu, waa soo geliyey videogu YouTube-ka iyo TikTok iyo Facebook, waa soo geliyey, waa soo dhigay.
War Daahir, Daahir haye, Daahir haye.
Hadda qof kasta waa online live, waa daawo karaan, live aan ka dhigan, live aan ka dhigan, waa kaa dhawaaqaya. Qof kastoo YouTube-ka tag, waa kaa.
Maxkamad maa soo furta marka?
Haye, maxkamadda noo soo fur.
Dadka Soomaaliya dhanaa kugu xiran, waa la hurdaa haddii kale xilligaa kadib.
Joki xataa, Joki maanta xataa si fiican uu fiidiyaal badan uu duubtay Joki.
Warniyo adiga fuutada waxaa waa Gurceel saaxiib.
Orodka laakiin wallahi
Ani caadiya YouTube-ka caadiya, TikTok caadiya u isticmaala haddii Facebooka.
Orodka wallahi xariif hataa Page-kaada Facebooka waa arkay, waa ninka ugu aqli badan hataa dhalinyarada oo Hawiye oo maaragtay ku xisaabtaba teemkooda lacag inay ka sameeyaan. Anigu waa ku arkay page-kaada Facebooka. Wallahi
Saaxiib, fuustada iga daa, fuustada jooji.
Gurceelow Anigana waxaan rabaa ciwaankayga qof aan ku wareejiyo siiyaba.
Fuustada jooji.
TikTok bayna iska daayaan rabaa haddii lahayd.
Ya.
Ciwaankayga aad arkaysa hadda 100 kusii dhadhow.
Niyow.
War horta sida waa ku salaamay.
Waa idinka qaaday. Yaan siiyaa, yaan siyaaba, yaan siyaabaan taaganay.
Waxaa iska siina inta iska xidhid. Xaalkii ma bixiday? Maada soo bandhigine.
Halkan waxaa weeye sheekooyinku waa isbedeleen, waa si kareed wax walba hadda.
Yow Gurceelo, midaan ku weydiiyey, fiiri, siyaasiyiinta TikTok ma rabaan mugta. Siyaasiyiinta markaa la sheekaysid Facebook waxaa kuu qoran ay kuleeyihiin.
Waa arkaysaan, waa arkaysaan Insha Allahu wayna kala soconaysaa.
Facebook ay ku weydiinayaan.
Insha Allah. Khayr ku
Aniga lafteyga waayahan waagii baa life igu dambeysay, ma soo galo xataa qolka Daahiran soo qabsan jiray, baryahan ma soo qabsan, ma fahanti?
Sax weeye.
Waxaan ku jiraa arrimo culculus baan ku jiraa, howlo culculus.
Maya, guuleysta, guuleysta, laakiin midaas waa iniiga fadhinaa inaa xaalkii iyo wixii aan aragno.
Insha Allah waa arkaysaan, inkastoo inta badan aan qarsan leeyahay.
Wax walbaa nala sheergarayseen, wanaaggiina nala sheergareeya.
Maya, inkastoo inta badan aan leeyahay excone inta badan qarso, inkastoon leeyahay yah waa la arkayaa insha Allah.
Taariikhda inii gelay, ma fahanti, wax wanaagsan waaye. Soomaali oo dhan aa inigu daysan doonta wanaaggaas.
Wax wanaagsan waaye, laakiin waxaa la ogaaday siduu Daar Cali soo sheegaya waa run, social mediahii il baa taalla, waxyaabo badan baa jira, ishiisaa badan.
Awow, ma aragta laba caruur oo yar yar oo gabadhuna Jabuutiyana, wiilkuna Isaaq yahay, oo markay Hargeysa tageen kala yaacay oo Talyaaniga joogay?
kala yaacay oo Oo Talyaaniga awalna isku guursaday. Waa il weye il.
Maya, taas waa
2 bil xataa nalama joogin, 2 bil.
Yimaado uu kala tagaa.
Il weeye. Hadda anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin aroos baan ku jiraa, arooskaygana social media inuu yimaado dambe ma rabo.
Saasaa ku fiican walaa, private wax ka fiican male awow.
Gabadhaasna ma imaanayso, ayadoo la wadwadana dib dambe loo arki maayo oo lugta taajiro wadwado naago yah.
Wallaahi
Ma fahamtay? Ishiisa ay qaadanaysa, ishiisaan ka dhaxayba ishiisa.
Maya, hadda kahor waxaa tiri awow, mataqaan war adinka wax keensada halayna falaqeeya, maxaa aniga la ii falaqeeya dhalfadeeda markaa tira waa qoslaa.
Fiiri, anuu iska kay soo qaadanaya iyo naagahan furay, ma ogtahay? Ishiisa aad ka baqayaa, mar dambe inuu arko ma rabo, mar dambe.
Wallaahi taasaa been ahayn wallaahi awow.
Wallaahi billahi talahi waa qarsoodi waaye, waa qarsoodi sheekadu, qofna yuusa kaa maqal. Heestii maxay ahayd?
Maya, waxaa meesha la keenaya awow maaragta wax private ka fiican male, future ku fiican yahay maanta oo dhan.
Maya, maya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabar aan social media ku jirin.
Diyaar, diyaar, maxkamad diyaar waay marka, macsalaama.
Maya, waa.
Diyaar waay.